بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. أيها الأحبة، waxaynu u ballansanayn maanta galabta iyo galab kale insha Allahu tacaala inaynu soo gudbinno sharax kooban oo manduumadan la yidhaahdo manduumat almaqaadiir alsharciya bilwaxadaat alcasriya oo uu qoray nin sheekha oo la yidhahdo Caamir Bahjat. Waxaan filaya Caamir Maxamed Fida Bahjat baa la yidhahdaa, ragga culimmada Sacuudiyaanka. Wuxuu joogaa magaalada Madiina Almunawara, Almadiina Almunawara. Manduumaad iyo barnaamij qiimo badan buu runtii leeyahay oo fiqiga iyo usuulkaba ah. Manduumaadka qiimaha badan oo runtii aan isleeyahay loogama horreyn waxaa ka mid a manduumadan aynu hadda hayno oo almaqaadir alsharciya bilwaxadaat alcasriya ku saabsan. Manduumada waxay ku saabsan tahay casharkaasi waxaan inoogu faahfaahin doonaa markaynu gallo, laakiin haddaynu fahan guud ka qaadanno, almaqaadir alsharciya bilwaxadaat alcasriya waxa weeye waxyaabihii wax lagu beegan jiray ama lagu miisaami jiray waayihii hore oo shareecaduna ay inoo sheegtay oo tidhi waxaa wax ku miisaanta, oo markaa beego kala duwan ay inoo goysay, inoo jaangoysay. Jaangooyadii waagii hore iyo waxyaabihii wax lagu beegi jiray ama lagu miisaami jiray casrigan aynu hadda joogno aad bay isu bedeleen. Weliba casrigan oo keliya maaha, taariikhda isgedgadis fara badan baa dhacayay. Isgedgediskaasi markaa laba midkood baa keenayey, ama deegaamada kala duwan. Waxaa laga yaabaa beegga laga isticmaalo Xijaas iyo beegga laga isticmaalo Masar iyo beegga laga isticmaalo Shaam oo kale inaanu isku mid ahayn. Waa sababtaad rodolka oo kale markay fuqahadu ka hadlayaan alritlu Albaqdaadi, alritlu Alshaami, alritl Almisri, isagoo meelo kala duwan loo tiirinaya aad u aragtaan. Marka waxyaabaha gaar ahaan kaylka lagu cabiro beegaga ahi isma aanay laaleekayn oo way kala duwanaayeen, deegaanada u kala duwanaayeen. Samanka iyo wakhtigu horumarka uu marba samaynayana waxay keenaysaa inay kala duwanaadaan. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waagiisii iyo ka horba waxaa laga yaabaa dirhamka iyo diinaarka jiray waagaas intuu leekaa iyo waagii ka dambeeyey boqorrada muslimiinta qaarkood dirhamo ay samaysteen ama ummado kale dirhamo ay lahaayeen, ama hadda inagu waxa dirhamka loo yaqaano waa aad bay u kala duwan yihiin. Dabcan haddii dee dirhamadan jira oo wadamadu ay yihiin dirhamo fiddo ka samaysan, hadday markaa macdan ka samaysan yihiin waa iska uun fuluuso, ma aha kanaynu inagu ka hadlayna ma aha. Shareecada markaad daba gasho meelo aad u fara badan oo keliya aan ku khaas ahayn xataa kutubta fiqiga iyo usuulka aan khaas ku ahayn, xadiidka iyo shuruuxdiisa, weliba xadiidka shuruuxdiisa aad ugu badan yihiin, luqada carabiga ah, taariikhda, adabka, dhammaan culuumta shareecada kala duwan iyo carabiyada, waxaad ku arkaysaa beego kala duwan oo wax lagu cabirayo. Marka ama ha ku soo arooro xadiis, ama xukum ha ku soo arooro, ama sheeko ha ku soo arooro. Waxaa markaa la cabirayaa ama waa wax culayskiisa la cabirayo oo wasni ah, ama wax muggiisa la cabirayo oo keyl ah, ama wax dherarkiisa la cabirayo oo tuulka ah, ama xataa masaaxada cabiritaankeeda dhulalka iyo waxyaabaha lamidka ah. In fara badan markaa waxaa dhacda inay ishkaal ku keento ardayga taalibulcilmiga ah iyo xataa qofka faqiiha ah oo aan horay u arag ama aan bedelitaankeeda waagan inta ay ka la eg tahay. Waa sababtaad markaa meelaha qaarkood markay fuqahada ama dalabatulcilmiga qaarkood ay cashara dhigayaan ay ugu macneeyaan isla wixii hore jiray iyadoo dadku suucan aan u fahmaynin. Oo biyaha oo kale marka nijaasada iyo tahaarada laga hadlayo qulatayn unbaa la iska odhanaya. Biyuhu hadday qulatayn gaadhaan lam yaxmal ilkhabatha. Qulataynkaasi marka dee dadkani ma yaqaanaan, miyo magaalo joogko doonaba ha ahaadee, qulatayn wax laga garan maayo intuu leegyahay. Waxaanu si daruuriya markaa ugu baahannahay ardaygu taalibucilmiga ah inuu fahmo suu xukumkii shareecada u fahmay iyo intuu ku jaangooyey waxay casrigan uga dhigan tahay. Marka almaqaadiir sharciya waxa weeye awsaantii wixii wax lagu miisaami jiray, wixii wax lagu beegi jiray muggiisa oo akyaasha ah, iyo wixii dherarka lagu cabiri jiray.
Waagii hore maqaadiirtii jiri jirtay oo la garanayo inaynu u baranno intay hadda ka yihiin mid kastaaba. Saacu intuu noqonayaa, mudku inteebuu noqonayaa, bariidku inteebuu noqonayaa, farsakhu inteebuu noqonayaa. Taa marka waxaynu raacinaynaa in aynu mid kasta baranno inta uu la eg yahay, inaynu ka warranno weliba waqti badan inaga qaadan doona sida loo bedelayo. Oo markaynu rabno inaynu saaca bedelno oo ka dhigno litir ama aynu ka dhigno kilogram, inteebuu noqonaya, seebaynu u bedelaynaa, inteebuu noqonayaa? Badanaaba waxaa laga yaabaa dee jadwallo fara badan oo qaabka intaasuu noqonaya aad aragto, laakiin sideebaa lagaga dhigay intan? Sidee markuu ku leeyahay maalan diinaarku waa 4.25 gram ama 4.24 gram sidaad aragteen, maxaa keenay in la yidhaahdo 4.25 gram? Sideebaa loo cabiray oo loo ogaaday diinaarkii Nebi Maxamed waagiisa la isticmaali jiray iminka intaasoo garaamoo dahaba inuu yahay, dahabka khaaliska ah inuu yahay? Taasaynu marka insha Allahu tacala casharkan xoog badan saari doonaa. Waana qofku markuu barto sida loo bedelayo usuusha, gaar ahaan inta aynu sheegnay oo asaaska ahna uu barto, wuxuu uga qiyaas qaadan doonaa dhammaan wixii wax lagu cabiran jiray oo dhan. Waayo waxyaabaha wax lagu miisaami jiray saddex ama afartaynu ka hadli doonno aad bay ugu fara badan yihiin, wixii wax lagu keeni jiray waa ka badan yihiin, magacyadooda qaar waa sheegsheegayna. Innagoo hadda fiqiga dhex gallo, tusaalayaal aan ka bixinno mawaasiinta sekada marka laga hadlayo dahabka iyo fidada. Dahabku intee buu ku saka gooyaa bay fuqahadu yidhahdeen? Yaa fuqahadu intay sheegi jireen 85 garaam waa garaamkan inagu hadda isticmaalno, laakiin fuqahadu isticmaali jireen muxuu ahaa? 20 mithqaal ama 20 diinaar ayuu ahaa. Fidaduna imisay ahayd? 200 dirham. Nisaabka sariqadu, qofku markuu wax intee lag xado baa gacanta la jaraya uu mutaystaa? Rubcu diinaar. Rubcu diinaarki marka waa imisa? Rubcu diinaarka markuu hadda maanta intee xado baa la odhanaya rubcu diinaar wax la eg buu xaday. Meherkoo kale Xanafiyadu waxay yidhaahdeen 10 dirham waa inuuna ka yaraan, inkastoo fuqahada kale aanay qaydin. Wadciga kafaarada wadciga, qof gabadha haddii uu iyadoo xayd qabta, dhiig caado qabta, uu ninkuu tago, kafaara gudki maxay yidhaahdeen? Ama wujuub iyo nadbi isugu khilaafeen. Diinaar ama barhkii waa inuu ku kafaara guto. Marka waa sunna weeye, inkastoo culimada qaarkood waa waajib yidhahdeen. Jisyada marka laga qaadayo gaalada, fuqahadeenna gaar ahaan Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen qofka wax badan aan haysanna diinaar waa inuusan looga yarayn. Mutawasidkana waxay yidhaahdeen waa in kun laga qaado 2 diinaar, qofka qanigaana 4 diinaar waa in laga qaado. Diyada qatliga, ama gef ha ahaado ama camdi ha ahaado, way ku qadareen. Waxaa ka mid ah diyat alacdaa, diyat aljuruux. Gabadhu marka ninku furo mutcay leedahay waajib ah, mutca la yidhaahdo. Mutcadaasi way ku qadareen, 30 dirham waa inaysan ka yaraan bay yidhaahdeen. Marka intaanu sheegnay o dhan hadda waxa weeyaan wax mawaasiin ah, waa awsaan wax lagu cabiray weeye, ama dirham ama diinaar wax lagu cabiray. Kaylka haddaynu fiqiga dhex galno, masaa'ilka ugu horeeyo fiqiga laga qaataa baabulmiyaah oo masalatu alqullatayn. Biyuhu markay intaa gaadhaan lam yaxmil alkhabath, qullataynka wixii intaa ka yarna bimujarad mulaaqaati najaasa ayay maxay ku noqonayaan? Najis ku noqonayaan. Marka qullataynku intee leegyihiin, biyo intee leeg maanta markaynu helno aynu odhanaynaa markay intaa biyuhu gaadhaan nijaaso ma nijaasoobaan ilaa saddexdii midab ee ijmaaca ku sugnaa, saddexdii tilmaan ay isbedelaan. Sekada waxa dhulka ka soo go'a oo thimaar iyo zuruucba ah, markay intee gaadhaan bay seke goynayaan? Khamsatu awsuqin. Wasqigu intee buu leegyahay? Marka wasqiga markaynu faahno shanta wasqina waa garanaynaa intee in leeg markuu beerihii ka soo go'aan baa la odhanaya. Sadaqada fitradoo kale saac waatay fuqahadu yidhaahdeen. Kafaarooyinka ama maalinka Rabadaan qofku hadduu xaaskiisa u tago, ama kafaarada dihaarka ama kafaaratul aymaan, haddii itcaam lagu kafaara gudanayo miskiin kasta intee baa la siinaya? Mud bay fuqahadu yidhaahdeen. Marka mudkii intee buu leekaanaya? Wax intee leeg waa raashin intee leeg weeye, ama litir ha ahaato ama garaamka ha ahaado. Ayib, waxyaabo kaloo fara badan baa jira. Haddaan tusaalayaal ka soo qaadano dherarada, waxa la dherariyo tuulka iyo cabirka ashyaada, waxa masaa'ilka fiqiga kaga xidhan. Tusaalayaal waxaa ka mida maalan salaada masaafo intee leeg baa lagu qasriyaa? 48 miilan haashimiyan, soo maa? Ama arbacatu burd, soo maa? Ama 24 farsakhan waaye. Marka arbacatu burud maxaa laga wadaa? 24 farsakh intee bay tegayaan? 48 miilan haashimiyan intee buu tegayaa? Qofku marka uu gogobaysanayo Waxaa la yidhi markuu safrayo oo gogobaysanayo waa inuu marka hore biyo raadiyo. Masaafo intee leeg buu biyaha ka raadinaya? Marka xadulqawdka oo nisfu farsakh ah, nisfu farsakhu markaa muxuu noqonayaa? Farsakhii markaynu fahno nisfigiisiina waa fahmayna. Masaafada imaamka iyo ma'muumka u dhexaysa markuu midna masaajid ku tukanayo, midna masaajid bannaankiis ku tukanayo, ama labadoo bannaanka ay ku tukanayaan, markay intee leeg isu jirsadaan baa la odhanayaa way isku xidhan yihiinoo 300 diraac. Marka 300 diraac intee bay noqonaysaa maanta? Intee mitir markay isu jirsadaan baa la odhanayaa way isku xidhan karayaan? Intaa wixii ka dambeeyaana dad meel wada jooga lama ictibaarinayo. Qofku markuu zinaysto waxaa la yidhi hala dhaadhiciyo oo muddo hala taqriibiyo. Taqriibinta markaa meel intee leeg jirta, meel intee jirta ayaa loo taqriibinaya. Miiqaadka makaaniga ah oo kale inteebuu maka u jiraan, mawaaqiidan makaaniga la yaqaano. Marka waxyaabo badan oo noocaas oo kale ahoo aan masale iyo laba ahayn oo aad u fara badan baad kutubta fiqiga ah ku dhex arkaysaan. Xadiiskuna kaba sii badanba, weliba isagoo xadiiska noocyo kala duwan ahoo loo adeegsada hab maaragtay awsaantan hadda aynu inagu sheegi doono kuwa aan ahayn, laakiin markaad kuwan fahanto xisaab yaroo fudud aad kula soo bixi karayso, isku dhufasho ah uun ama isu qaybin ah aad kula soo bixi karayso. Waxaynu arki doonnaa waxyaabahan aynu ka warrami doonno iyo awsaantan iyo maqaadirtan aynu ka warrami doonnaa. Fuqahadu hal si isuguma waafiqin oo khilaaf badan baa ku jira. Sababaha ugu badan oo keenaya in laysku khilaafana waxaan isleeyahay qodobo badan oo ay baaxisiinta qaarkood tiriyeen. Waxaa ugu muhiimsan waagii la isticmaali jiray masaafaadka, waxyaabahan hadda yani aynu sheegi doonay ama masaafo kutusinaya ama kutusinaya culays lagu cabiro ama bed lagu cabiro, waagii la isticmaali jiray iyo waagan hadda aynu joogno wakhti aad u dheer baa ka soo wareegay. Wakhtigu markastuu dheeraadana wixii waagaa hore la isticmaalayey aqoondarrada laga qabo way sii fara badanaysaa, gaar ahaan wixii haddaan meel lagu xifdiyaa jirinin. Iminka waxaa jira caalamka muddo de hadda aan dhoweynna soo bilowday mataaxif lagu ilaaliyo waxyaabaha qiimaha leh ee ama waa hore la helay ama noocaas oo kale ah. Laakiinse laakiinse waxaa jira waayihii intaa ka horreeyey mataaxiftan intaan la bilaabin ka hor dadku waxyaabaha noocaas oo kale ah lama ilaalin jirin, oo wax yani maalan litaariikh loo ilaaliyo meel la dhigo la yidhahdo maalan mudkani waa mudkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama mudkii nebiga yahay si ummadda muslimiintu hadhow ay uga wada qaadato qiyaas, meel ha la dhigo ha la ilaaliyo. Laakiin mudkii sidii loo kala qaadqaadanayo marba qofku gacantiisa u gelayay buu markii dambe de sida weel waa iska garanaysaa, marka dambe waa iska lumaya. Waxaa ka mid ah saacii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ayib, marka midda kale xataa xagga diqada oo kale waxyaabihii waagi hore wax lagu adeegan jiray wax aad u daqiiqa maysan ahayn, wax aad u daqiiqa. Maalan marka la leeyahay marxalatayn ama maalan arbacatu burud, marka bariidkii marka la qiyaasayo lagu qiyaaso maalan qofka tallaabaqaadkiisa ama dhudhunka lagu qiyaaso, dhudhunkii dadku waa u kala duwan yihiin, tallaabaqaadkii waa loo kala duwan yahay, marxaladii xataa dadku socodkay qaabkay u soconayaan way u kala duwan yihiin. Marka waxa lagu cabiraya laftirkiisu wax daqiiqahoo 100% jaan go'an, sida hadda inagu mitirkan aynu isticmaalayno oo jaanta go'an muusan ahayn. Taasina marka waxay keenaysaa hadhow inuu wax badan laysku qabqabto inta ay noqonayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo la mid ihi waxay keeneen in masaa'ilkan aan laysku waafaqsanayn. Walidaalika baa xataa hadda laftarkeeda qolyihii baaxisiinta ahaa oo baadhay waxay noqonayaan maqaadiirtii waagii hore la isticmaali jiray wax lagu jaangoyn jiray hadda intay ka noqonayaan ragga baadhay jadaawisha ay soo dhigaan nataa'ijka ay gaadhaan markaad isbarbar dhigto farqi aad u weyn oo aynu qaarkood arki doonno baa u dhexeeya, farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Khilaafka ugu badanna waxaa keenaya habka loo cabirayo. Hadda habkii qaarna wuxuu ku dhisan yahay khilaafkii hore fuqahada ay isku hayeen beegaga laftirkooda iyo intay laaleegyihiin, qaarna waxay keenayaan iyaga laftirkooda qiyaasaadkoodii inay isqabtaan. Inagu marka insha allahu waxaynu ku dul socon doonaa madhab ahaanna madhabka shaaficiga ah, madaahibta kalena waa xusayna haddii Ilaaha idmo, mana badsanayno sababtoo ah inaynu dhinacna wax ka xisaabino daqiiq ah, dhinacna madaahibta iyo aqwaasha ka sheegno waxaa laga yaabaa fahamkii inuusan u fiicnaa.
Waxaynu kaloo ku dul socon doonnaa insha Allahu tacaala qowlka xagga xisaab bedelashada aynu isnidhaahno waa ka ugu roon ama ugu daqiiqsan hababka hadda wax loo bedelo. Ana isleeyahay insha Allahu tacaala waa habka hadda ugu roono wax loo bedeli karayo, manduumaduna ay ku socoto, rag fara badanoo baaxitiin ahna manduumada keyrkeeda ay ku socdeen. Saddex markaa fasal baynu u kala qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu ka dhigaynaa fasalka hore inaynu ka hadalno waxyaabihii wax lagu miisaami jiray iyo hadda intay ka noqonayaan iyo sida loo bedelayo culayska ashyaada wixii lagu miisaami jiray. Sida halkan markaa iga dambaysa ku qoranna saddex baynu ka soo qaadan doonnaa: waa dirhamka iyo diinaarka iyo rodolka, ridliga. Saddexdaasaan ka soo qaadan doonnaa. Kadibna waxaynu ka hadli doonnaa waxyaabihii wax lagu beegi jiray oo mugga lagu cabiri jiray, oo iyana aynu ka soo qaadan doonnaa afar inta caanka ah. Kuwa kalena insha Allahu afarta haddaad barato, kanna saddexdiisa aad barato, si aad u fudud baad ula soo bixi karaysaa. Iska fududda xisaabtan unbaad xifdinaysaa, waxay kuu tagto natiijada, kadibna intaa wixii ka dambeeya calculatorka unbaa kaa xiga, xisaab yaroo isku dhufa ah ama isu qaybi. Ta ugu dambayso oo tuulka waxyaabihii lagu cabiri jiray dherarkana waxaynu ka soo qaadan doonaa shan ama lixda inoo qoran haddii Ilaahay idmo. Baynu mid kasta iyo qaabkii loo gaadhay natiijadan aynu ka warrami doonno aynu sheegi doonnaa. Miisaanada marka aynu ku horrayno, awsaanta. Gabayga ku horrayn maayo oo gabayga waan dambaysiisanayaa. Waxaan rabaa intaynu xisaabta isla fahanno iyo sida nataa'ijkan uu manduumadu keentay sida lagu gaadhay intaynu isla fahanno, inuu markaa marka dambe manduumada aysan manduumadu hadda xagga hore dhagax nagaga sii noqonayn oo sii fududaato insha Allahu tacaala. Marka marka hore casharkaynu sharaxaynaa min bilow ilaa dhammaad, kadibna manduumada baynu akhrinaynaa. Dabcan manduumadu waxay ku socotaa madhabka ahaan madhabka Xambaliga ah, laakiin ka hordhac ahaan waadna arki doontaane waxaan usii hormarinaynaa madhabka Xambaliga ah. Dabcan ardaygu markuu madhab ama fiqi baranayo, inuu madhab gaara ku bartaa waa waajib sanaaciya weeye, maaha waajib waajibkii usuulkaad ku taqaaneen takliifiga, waa waajib sanaaciya in la kala alaaliyo, ardayguna uusan isku dhex yaacin. Marka waxaa su'aal isweydiin karaysaan, maxaynu haddii fiqi Shaaficiyo weliba ragga qaarkood hadda aan dee fiqiga Shaaficiga ay akhristaan oo badan, maxaa keenay in manduumo Xambaliya la akhriyo? Sababtu waxa weeyaan manduumadani ama madhabkan Xambaligu maqaadiirtan iyo qiyaasaadkan aynu ka warrami doono, waxyaabahan wax lagu cabiro, iyo madhabka Shaaficigu waa isku mid. Wax aan hal beedhka dhammayn bay ku kala duwan yihiin, inta kale waa isku mid wey. Marka maadaama wixii isku mid yihiin labadii madhab, waxaan iska dhiganaa insha Allahu tacala inaynu si aynu iska wada akhrisanno haddii Ilahayd, waan arki doona haddii Ilahayd. Awsaanta wasanku waa wax kasta oo lagu cabiro shayga culayskiisa, culayska shaygan uu leeyahay. Waxaana la yidhaahdaa beegga hadda lagu cabiro. Waagii hore beegagu way kala duwanaayeen, saddexdana ka mid ahaa. Waxaa la odhanayaa shaygan culayskiisu waa intaasuu dirham, shaygan culayskiisu waa intaasuu diinaar, shaygan culayskiisu waa intaasoo rodol. Marka miisaan baa la saaraya, kafadihii aad taqaaneen ee miisaanka ama miisaanada kale baa mid waxaa la saarayaa shaygii wax lagu beegi lahaa oo dirhamkii iyo diinaarkii iyo wixii la midkaa ah. Iminkana dhagxaan yaryaroo garaamadu ku qoran yihiin inta kiilogaraam uu yahay mid kastaaba, nus kiilo iyo kiilo iyo waxyaabaha la midkaa, rubuc kiilo iyo baynu isticmaalnaa dhagxaanta yar ee biraha. Waagaa laakiin waxaa la isticmaali jiray waxyaabo kaleoo noocaasoo kale qaarkood yihiin kana yara duwan yihiin qaarkood. Marka dirham iyo diinaar iyo rodolba saynu arki doonno waa la isticmaali jiray in shaygan culayskiisa lagu cabiro dirham intuu ka yahay. Marka dabcan dee say u kala waaweyn yihiin, dirhamkoo kale waxa culayskiisa lagu eegaya waa maxay? Waa wax iska yar, wax yaroo ashyaada yaryaroo qaaligaa badanaaba oo dahabka iyo waxyaabaha la midkaa baa dirhamka lagu cabiraya oo lagu qiyaasaya. Diinaarkana kaasoo kale unbaa lagu qiyaasaya. Wahaakada rodolku isagu ka yara weyn yahay oo waxyaaba ka waaweyn baa laga yaaba in lagu qiyaaso. Hadhown kuwa kasii waaweyn sheegi doono ayaa lagu qiyaasaya. Laakiin waaganaynu hadda joogno waxa wax lagu qiyaasaa waxa weeyaan waxdada la isticmaalo waa garaamka. Shaygaasi culayskiisu waa intaasoo garaam baa la odhanaya. Hadduu kasii weynaadana waa intaasoo kiilogaraam ayaa la odhanaya. Intaasoo garaam ama intaasoo kun markuu 1000 garaam markuu gaadho wuxuu isu bedelayaa 1 kiilogaraam. Marka 20 kiilogaraam markuu kasii weynaadana de qiyaaso kale baa lasii isticmaalaa. Lakiin hadda inagu labadaasaynu ku kaaftoomaynaa, maadaama waxaanu bedeli doonaba labada insha Allahu tacala aysan dhaafi doonin, garaam iyo kiilogaraam. Ayib, marka garaamka iyo kiilogaraamka ama awsaanta waxaa lagu cabiraa baynu nidhi, maxaa lagu cabiraa? Ya shayga culayskiisa intuu leegyahay.
Bariis baad soo qaadaysaa, kifaddan aad ku shubaysaa, halkana waxaad ka saaraysaa wixii aad ku beegaysay oo ku cabiri lahayd. Marka waxaad ogaanaysaa inta culays uu leegyahay ee bariiskan. Timir baad saaraysaa, culayska timirtani leedahay. Biyaad ku shubaysaa, culayska biyahani leeyihiin. Marka shayga culayskiisu intuu leegyahay in la cabiro waxaa la yidhahdaa awsaan. Wasni wax lagu cabiro waa wasni wey. Ayib, marka awsaantu waa sidaas. Akyaasha iyadu waa shayga bedkeeda waxa lagu cabirayo, bedka baa lagu cabiraya. Yani shaygan waxaa la samaynayaa wixii lagu cabiri lahaa, kadibna qaadkiisa intuu qaado baa bed ahaan intuu qaado ayaa loo cabiraya. Marka way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin wasniga iyo keylku, aad bay u kala duwan yihiin. Wasnigu waxaa laga yaabaa labada shay inay maalan haddaynu soo qaadno galaan, galaanadan hadda lagu miiso caanahoo kale haddaynu soo qaadno, oo koombada marka la soo qaado aynu ku shubno koombadii timir ka buuxinno oo aynu malaasno, haddana aynu ka shubno oo aynu meel dhiganno, ku shubno bariis oo aynu malaasno, bariiskaas iyo timirtaasi kayl ahaan ma isu leegyihiin? Ya haa, soodigan galaanka hadda ku shubay, galaankan kaylka galaankan muxuu cabbiraa? Shaygan bedkiisu cabbiraya. Marka bariiskii iyo timirtii maxay isu leegyihiin? Kayl ahaan bay isu leegyihiin, laakiin culays ahaan haddaan miisaan saaro ma is leegyihiin? Maya, way kala duwan yihiin, way kala culus yihiin. Marka kaylkana waxaa lagu cabbiraa shaygan muggiisa, mugga ayaa lagu cabiraya uu qaado. Waxaa la yidhaha wasnigana waxaa lagu cabirayaa shaygan culayskiisa lagu cabiraya. Marka labada shay ee isku kaylka ahi waxaa suuragala inaysan noqonin isku wasni. Labada shay ee isku wasniga, isku culayska ahina waxaa suuragala inaysan noqon waxa qaadaya isku mug inuusan noqon baa laga yaabaa. Haddaad 1 kilogaram oo subag ah iyo 1 kilogaram oo bariis ah, waa laba culays, waa culays isla eg. Kilogaram bariisa iyo kilogaram subaga culays ahaan, wasni ahaan way isleegyihiin. Laakiin haddaan galaan soo qaado oo subagii ku shubo, isla galaankii laftirkiisana bariiskii aan ku shubo, intaan subagii ka shubo, miyuu badahaan isla ekaanayaan? Maya, way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa midna inuu buuxiyo, mid waxaa suuragal inuu buux dhaafiyo galaankii, mid waxaa suuragal inuu ka yaraado. Marka inaysan isla ekaan baa laga yaabaa bed ahaan ama keyl ahaan, waxaan leeyahay mug ahaan inaan isla ekaan ayaa suuragala. Marka awsaanta iyo akyaasha farqigaasa udhexeeya. Atwaashku waa iska fududahay, waa shayganu cabirkiisa, dharar intuu leegyahay, intaasoo dhulkan intuu leegyahay dhararkiisu iyo waxa la midka ah. Nacam, awsaanta marka waagii hore kutubta markaad akhrinaysaan waxaad arki doontaan noocyo fara badan oo wax lagu miisaamin jiray. Waxaa ka mid ahaa addura, oo kuwa wax aad u yaraho waxyaabaha daqiiqa jiddan baa lagu cabiri jiray. Qitmiir, annaqiir, alfatiil, alxabba, altasuuj, alqiraad, addaaniq, aldirham, addiinaar, annawaah, annash, aluuqiya, alritlu walmannu walqintaar. Say u kala dambeeyaan bay u kala wen yihiin. Qintaarka iyo maniga iyo waxa waaweyn waxa lagu cabiraa xaabada iyo maalan waxyaaba waaweyn oo noocaas oo kale baa laga yaabaa in lagu cabiro. Nacam, marka waxyaabahan hadda sheegnay, dirham iyo diinaar iyo rodol baynu kala soo baxaynaa. Dirham iyo diinaar iyo rodol. Waayo haddaad intan ogaato, weliba haddaad mid ka mida dirhamku keliya haddaad ogaato intuu leegyahay garaam hadda ahaan aad ogaato, inta kale oo dhanba waad iska fahmaysaa, xisaabun baad inta kalena kusoo saaraysaa. Nacam, marka waxyaabahaas waa mawaasiintii waagii hore la isticmaali jiray. Dirham iyo diinaarka asaas u ah miisaanada la isticmaalo, iyadana markaa looga qiyaas qaataa. Oo maalan waxaa la odhanayaa manigu waa intaasoo maalan intaasoo rodol, rodolkiina waa intaasoo dirham. Marka dirhamku ku dhisan yahay, waxaa laga yaba in la yidhahdo xabadu waxa weeyaan dirham marka loo kala qaybiya intaasay intaa ka leegta. Bahalka la yidhahdo qitmiirka oo kale, dirhamkii marka intaasoo loo qaybiyo jeer, marka dirhamka ama diinaarka looga qiyaas qaadanaya, ama dirhamkiioo intaasoo jeer la labalaabay la laabay, ama dirhamkiioo la qaybqaybiyo la yaryareeyey intaasoo jeer ayay waxaana noqonayaan, way iska fudud yihiin. Dirham iyo diinaar iyo rodol baynu markaa insha Allahu tacaala aynu ka qabsan doonaa. Nacam, awsaantu asal ahaan in labada la kala horreysiiyo, awsaanta asal ah in la horreysiiyo, wasanku baa asal in la horreysiiyo. Kutubta badanaaba ka hadasha maqaadiirtuna wasankay horreysiiyaan. Ibnu Rifca iyo Maqriizi, Cali Baasha, Mubaarak, Maxamed Najmudiin Kurdi, rag fara badan wax ka qoray. Aan u horreysiiyo markaa dirham iyo diinaar. Dirham iyo diinaarkan waagii hore daraahim kala duduwan baa la isticmaali jiray, danaaniir kala duduwanna waa la isticmaali jiray.
Dowladaha, dowladdii nimankii Masar joogeenna dirham iyo diinaar gaaray lahaayeen, qolyihii Furus haysteena dirham iyo diinaar gaara bay lahaayeen, Roomaankuna dirham iyo diinaar gaaray lahaayeen. Carabtu iyagu dirham iyo diinaar u gaara weliba ardulxijaas ma jirinin, ee kuwaasa lala isticmaali jiray. Ganacsatadu markay tagaan uun kuwaasay soo qaadi jireen, kuwaasa markaa lacag ahaan laga dhigan jiray oo wax lagu kala iibsan jiray. Ma lahayn lacag muwaxadahoo maysan jirinin iyagu ay samaysteen oo dirham iyo diinaar ah. Dirhamku waa lacagta laga sameeyo, maxaa laga sameeyaa? Fidada, qalinka fidada lacagta laga sameeya waxaa la yidhaahdaa dirham. Diinaarkana waa lacagta laga sameeyo dahabka. Keebaa qaalisan markaa? Diinaarkaa qaalisan, waayo dahab baa laga sameeya. Inagu laakiin dirhamkan iyo diinaarkan aynu u jeednaa waa dirham iyo diinaar gaar ah oo waagii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la isticmaali jiray. Dabcan nebigu isagu dirham iyo diinaar gaara muslimiinta umaanu samayn, oo qolyihii kale unbay la isticmaali jireen, laakiin dirham iyo diinaar, dhowr dirham iyo dhowr diinaar oo kala duwan baa la isticmaali jiray. Dirhamada iyo diinaarada kala duwan mid gaar ah oo ka mid ah oo nebiga iyo saxaabadiisu isticmaali jireen sala Allahu calayhi wasalam ayaynu ka hadlaynaayoo meeshan ka wadnaa. Kaas markaa waa kii waagii dambe Cabdilmalik ibnu Marwaan waagiisii ayaa muslimiinta ugu horreysay dirham iyo diinaar ay iyagu samaysteen oo ay jareen oo lagu xardhay calaamadihii islaamiga ahaa. Waagii hore dirham iyo diinaarka markay dagaaladu soo samaystaan, rumuustooda iyo calaamadahooda iyo magacyadooda iyo waxaasay ku soo qori jireen, taasunbaa la iskaga isticmaali jiray. Cabdimalik ibnu Marwaan baa waagiisii ugu horreysay dirham iyo diinaar kii nebiga sala Allahu calayhi wasalam looga qiyaas qaatay oo lix daaniq ahaa. Lix daaniq bay yidhahdaan. Daaniquna waa waxyaabaha wax lagu miisaamo wax ka mid a buu ka mid yahay, waynu sheegnay. Marka lix daaniq buu ahaa dirhamka iyo diinaarka Cabdimalik ibnu Marwaan sameeyey oo kii nebiga sala Allahu calayhi wasalam leekaa ayaa muslimiinta ugu horreysay. Ayib, dirhamku markaa iyo diinaarku laba adeeg, laba qaab baa loo kala adeegsan jiray. In lacag laga dhigto caadiya oo wax lagu kala iibsado, suuqa uu lacagaha dadka dhexdooda wareegaya uu noqdo. Waxaa kaloo loo isticmaali jiray dirhamka iyo diinaarka in wax lagu beego, oo shayga culayskiisa, ashyaada qaarkood culayskeeda marka la rabo in la ogaado, kafadda in dhinacna dirham la saaro, dhinac kalena wixii lagu qiyaasayey la saaro, dhinac in diinaar la saaro, dhinac kalena wixii lagu qiyaasayey la saaro. Marka wuxuu hadduu yahayna, hadduu yar yahayna dee ama dirham ama diinaar baa la saaraya, hadduu badan yahayna dirhamada unbaa la badinaya, 20 dirham baa la saaraya. Marka waxaa la leeyahay shaygan culayskiisu wuxuu leegyahay 20 dirham, shaygan culayskiisu wuxuu leegyahay 20 diinaar. Saasoo kalea loo qiyaasi jiray. Marka marna waa lacag caadi oo la isticmaalayo, marna waxa weeyaan bahalkaa wax lagu culayskiisa lagu qiyaasayo. Dhagaxan yar hadda halka kiilogaraam ee jaranee kifadda la saaro soomadaan arag, kaasoo kale unba sidaasoo kale inta kifadda loo saaro baa lagu qiyaasayaa shayga kale culayskiisa. Marka labadaas loo hadda markaad fahanto, markaad aragto marka dirham iyo diinaar baa awsaan ah, maxaa laga wadaa? Ilin dirham iyo diinaar lacag baad u taqaanay. Waxaa laga wadaa dirhamka iyo diinaarka lacagna wuu ahaa, sidoo kale wax wax lagu cabiro ayuu ahaa. Ashyaada kale culayskeeda ayaa lagu cabiran jiray dirhamka iyo diinaarka. Nacam. Marka midna waxaa la odhan jiray marka uu lacag yahayna dirhamu naqdi baa la odhan jiray, marka wax lagu qiyaasayana dirhamulkayl baa la odhan jiray, dirhamul kayl ayaa la odhan jiray. Kaylku de waa shayga muggiisa lagu cabiraayo, shayga culayskiisa laguma cabiro. Saynu hore u sheegnay, akyaal waa mugga shayga ee culayska maaha. Dirhamulkayl laakiin waxaa loogu bixiyey, sidaynu arki doonna akyaashan soo socota, akyaashan inoo soo socota, asal waxaa u ah dirhamka iyo dinaarka iyo waxyaabahana asal u ah. Saas awgeed baa dirhamulkayl loogu bixiyey. Waxba iska tasmiyadaas hadda muhiimad weyn innaga inooma laha. Mid baa laakiin muhiim leh inaad ogaataan: diinaarka mithqaalna waa la yidhaahdaa. Marka haddaad kutubta ku aragtaan sekada oo kale dahabka 20 mithqaalan, markaad aragto 20 mithqaalan iyo 20 diinaaran waa isku mid weeye. Mithqaalka iyo diinaarku waa isku mid. Qaarkood baaxisiinta waxay yidhaahdeen way kala yaro duwan yihiin, oo diinaarkuna waa markuu lacagta yahay, mithqaalkuna waa markuu waxan kan lagu cabirayo uu yahay bay dhaheen, oo way kala duwan yihiin. Laakiinse xagga miisaan ahaan way isleegyihiin oo waa isku mid. Qowlkaasi ragga qaarkood baa yidhi, laakiin daahiru kalaami alfuqahaa'i waxaa laga qaadanayaa mithqaalka iyo diinaarku inaanay waxba ku kala duwanayn, isku mid yihiin. Mithqaalka iyo diinaarku inay isku mid yihiinoo aanay waxba ku kala duwanayn. Nacam. Intaa markaa haddaynu isla fahanno, meel isla dhigno, waxaynu u imanaynaa Inaynu ogaano dirham iyo diinaar iyo rodol intee garaam bay noqonayaan. Ilaa wanagii nidhi wasniga ama awsaanta waxdada hadda mucaasirka ah oo lagu cabiraya waa maxay? Garaam. Hadday sii weyn, inagu intaasoo garaam iyo intaasoo kiilogaraam baynu isticmaalnaa. Marka garaam ahaan iyo kiilogaraam ahaan, dirhamkii waagii nebiga la isticmaali jiray inteebuu ahaa? Diinaarkii la isticmaali jiray waagii nebiga sala Allahu alay wasalam inteebuu ahaa? Rodolkii la isticmaali jiray waagii nebiguna inteebuu ahaa? Saddexdaa haddaynu ogaano, inta kalena insha Allahu tacala saynu sheegnay xisaab baad kula soo baxaysaana, wax adag ma aha. Ayib, dirhamkii waagii nebiga la isticmaali jiray iyo diinaarkaynu ku bilaabaynaa, waayo rodolku dirham iyo diinaarka unbuu ka samaysmaa, oo saynu arki doonno intaas oo dirham markay daraahimtu gaadho ayuu rodolku noqdaa. Rodolku waa intaasoo dirham, waa dirhamo isku tegtegey buu ka samaysmaa, ama wuxuu ka taga ama ka samaysmaa diinaaro isku tegtegey. Marka iyadu isagu dhib weyn naguma hayo, oo waxa weeye markaynu dirhamka iyo diinaarka ogaano inta garaamay yihiin ba waxaynu la soo baxaynaa si fudud oo xisaab ah kula soo baxaynaa rodolkuna inta uu yahay. Aynu ku horrayno markaa dirhamka. Dirhamka qaabka lagu soo saarayo inta dirham uu yahay, saddex dariiq oo kala duwan bay baaxisiintu u qaadeen. Raggii masaa'ilkan baadhay saddex waddo oo kala duwan bay u qaadeen. Waddada koowaad waxa weeye in lagu cabiro heed, dirhamka in heed lagu cabiro. Oo maxaa heedda iyo dirhamka kala galay? Waagii fuqahadu ridwaanullaahi calayhim dirhamka markay inoo sheegayeen culayskiisa, si dee loo ogaado dirhamkan waxa uu yahay, dee waqti badan buu sii jiri doonaa, ba waxay ku cabireen dirhamka culayskiisa heed bay ku cabireen. Heedda waad garanaysaan soo ma? Shaciir, shaciir waa heedda wey. Marka heed bay waxay ku cabireen dirhamku intuu noqonayo, oo waxay yidhaahdeen halka dirham intaasoo xabbo oo heed ah culayskeed buu leegyahay. Waxaa isku culays ah hal dirham iyo intaasoo xabbo oo heed ah baa isku culays ah. Intaa markay inoo sheegeen, weliba heeddu dee heedoo dhan maahee, waxay yidhaahdeen heed waxaa la yidhaahdo dhexdhexaad ahoo mid aad u liidatana aan ahayn, nooca aadka u waxa la yidhaahdo aan ahayn, aadka u fiicanna aan ahayn, heed aan la buusha bixinin, xagga waxyaabaha maaragtay dherarka fiiqa yara dheer ee xagga dambe iyo xagga horena laga jaro, heed noocaasoo kale ah baa lagu cabiraya culayskeeda, baa culayskeeda lagu cabiraya. Waxay markaa fuqahadu isku qabteen intee xabbo oo heed ah baa lagu cabiraya dirhamku, intee xabbo oo heed ah buu culayskiisu leegyahay. Madhabka jumhuuru ahlilcilmi oo saddexda madhab xanafiyada wixii laga reebo waxay yidhaahdeen 50 xabbo iyo hal xabbo shan meelood marka loo qaybiyo labadeed, 50 xaboo heed ah iyo hal xaboo heed ah oo shan xabo shan loo qaybiyey shan meelood loo kala jebiyey laba meelood oo ka mid ah. Marka xisaab ahaan haddaynu sheegno 50.4 heed ah iyo waxaa isculays leeg bay yidhaahdeen dirhamka. Marka madhabkaas waa madhabu jumhuur, 50 xabba wa khumusa xabba, 50 wa khumusa. Marka khumsaagu muxuu noqonayaa? Waa labo la hoos dhigay shan buu noqonayaa. Saasoo kale u qormaysaa, labo la hoos dhigay la hoos dhigay shan. Marka la qaybiyo xisaabtii kale loo bedelo oo pointiga ahayd loo bedelo, waxay noqonaysaa 0.4 ayuu noqonayaa. 50kii markaa u gee, 50.4 buu noqonayaa. 50.4 xabbo oo heed ah baa noqonaya dirhamka culayskiisa. Xanafiyadu waxay yidhahdeen 70 xabbo, 70 xabbo oo heed ah. Marka halka ku kala duwan yihiin soo maa? Aad baa lagu kala duwanaaday. Nacam, madhabka xanafiyada inuu ku socon mayno, madhabu jumhuur alcilmi baa xoog badan, isagana qaadanayna. Madhabka ah jumhuurta baa ragga qaarkood qaateenoo waxay yidhaahdeen heeddii baynu maanta cabiraynaa, intaynu dhulkaa tagno oo heeddii soo qaadno, muwaasafaadkii iyo tilmaamahay fuqahadu sheegeen heed leh baynu soo qaadi, heeddii baanu cabiri. Markaan heeddii cabirno baa waxaynu ogaanaynaa maxay inta garaam ee uu yahay dirhamku. Heeddii culayskeedii baan waxaynu ku cabiraynaa miisaanada inaynu hayno ee daqiiqa weliba ah. Kadibna waxaa inoo soo baxaya culayskeeda. Haddaynu 50.4 xabo oo heed ah culayskeeda ogaano, waxaynu ogaanaynaa halka dirham culayskiisu intuu yahay oo garaam ahaan uu yahay. Marka halkii dirham garaamkiisu hadduu inoo soo baxana, alxamdulilah, adduunyada waa inoo kala furantay. Diinaarkii baynu fahmaynaa, rodolkii baynu fahmaynaa, wixii kaloo dhan waynu fahmi karaynaa. Ragga qolyahaasi saas yidhaahdeen. Nacam.
Laakiin waa laga xoog badan yahay qowlka saasa. Qowlka saasa waa laga xoog badan yahay, waxaana looga xoog badan yahay heeddu waa waxa la yidhaahdo dee dalaggaa soo go'aya, dhulku wuu u kala duwan yahay. Heedda ka baxda Soomaaliya laba mid ahaa heedda ka baxda waddan Carbeed, laba mid ahaa heedda ka baxda Ukraine, laba mid ahaa heedda way kala duwanta. Kala duwanaanshihii markaa deegaanka waxaa u dheer kala duwanaanshaha hadda baash waa la daaweeyaa, dhirtii waa la daaweeya, daawadii waxa laga yaba inay wax ku siyaadiso, waxaa suuragala waraabkii inuusan isku mid ahayn. Markaa kala duwanaansho aad u ah baa soo baxaya. Walidaalika bay raggii heedda ka cabiray oo heedda qiyaasay laftirkoodiiba waxay isku qabteen inteebuu noqonayaa. 2 garaam bay ragga qaarkood yidhaahdeen buu noqonayaa, qaarna 3 garaam bay gaadhsiiyeen. 3 garaam iyo 2 garaamna farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa markuu sidan u yaryahay oo 2 iyo 3 aynu leenahay wuu iska yaryahay, wuxuu markuu farabato oo hadda maalan nisaabu dahab iyo nisaabu zakaati dahab ama nisaabu zakaati alfida hadhow markaynu gaadhno dee wixii wuu kala kacaya, faariq weyn baa soo baxaya. Faariqa weynna ma rabin inuu soo baxo. Xisaabtaasi markaa xisaab daqiiq ah maaha. Dariiqa koowaad waa iska dhaafayna. Marka dariiqa koowaad ee heedda ah waa dhaafayna. Dariiqa labaadi waa in daraahim waagii Cabdulmalik ibni Marwaan iyo qolyihii ka dambeeyey ee Umawiyiinta ahaa iyo Cabbaasiyiintii waagoodii la sameeyey oo mataaxifta caalamka meelo kala duwan taalla la soo aruuriyo, la miisaamo, la ogaado culayskeedu intuu yahay. Dariiqaas waa dariiq fiican, soo maha? Lan Cabdulmalik ibni Marwaan haddaad hesho dirham uu sameeyey, aanuna nidhi Cabdulmalik ibni Marwaan dirhamka iyo diinaarka muxuu ku jaangooyey? Kii Nabi Maxamed sal alay slam uu tilmaamay ee dirham dinaar alislaami wa dirham alislaami. Marka kii Cabdilmalik ibni Marwaan markaad hesho oo aad ku jaangoyso, waa dariiq aad u daqiiq ah oo ka daqiiqsan dariiqii heedda in la cabiro. Waayo waxaa heshay dirhamkii iyo diinaarkii laftigiisa aynu u baahnayn baynu hadal. Nacam, qolyaha markaa sidaa sameeyey waxay cabireen markaa Cabdilmalik ibn Marwaan oo 86dii hijrada geeriyooday ilaa Almuctasim billaah, khaliifadii Cabaasiga ahaa oo 227dii geeriyooday, ayay cabireen daraahimtii ay sameeyeen. Marka xisaabo kala duwanoo 2.7 garaam ilaa 2.97 garaam ah bay ka soo saareen. Marka weli farqi baa udhexeeya iyo khilaaf baa ka eri jira. In la helo dirhamkii Cabdilmalik xagga diqada isagaa uga dhow heeddii in la cabiro. Dirhamkii Cabdilmalik in la helo, in heedda la cabiro culayskeeda isagaa uga dhow. Oo markaa dirhamkii Cabdilmalik intaynu saarno miisaan aynu culayskiisa ogaano, sidaanu ku ogaano dirham wixii laga waday inta garaam noqonayo. Laakiin waxa ka sii waxa ishkaal ku furaya dariiqan, isagoo xagga waddada adeegsadaan ay fiican tahay, laba qodob. Qodobka kood waxa weeye fidadu waa macdan qaaliya, laakiin marka dahabka loo eego waxay aad bay u yani baaba'daa, way iscuntaa oo way yani way yaraataa. Nacam, ta'aakulkee waxay yidhahdaan ta'aakulka iyo baaba inuu baashi baaba'do, wax ka mid ahay baaba'o, way badan tahay fida ahaan marka la eego. Taas waa mid. Waa midda labaadee, dirhamka fidada ahi wax qaaliya muusan ahayn sida diinaarka oo kale, oo dirhamka dee roodhida iyo maaragtay daqiiqda iyo biyaha yare meelaha laga soo qaadayo iyo waxyaabaha iska yarara fudfududa xataa carruurta loo dirsado ayaa lagu iibsan jiray. Laakiin diinaarku aw bidaarkan doolarkoo kale ah buu ahaa. Doolarka hadda carruurta miyaa loo dhiibaa? Maya, waa laga ilaaliya. Laakiin dirhamkan shilin Soomaaliga ahi wadankan arko meel kasta waa iska maraya. Marka saasoo kale kala ahaayeen, way kala qaalisanaayeen. Dirhamku markaa maadaamuu yahay lacag waxyaabo fara badan loo adeegsanayo, way ka socod badnayd oo way ka shaqo badnayd diinaarka. Markay markaa gacanta aad u gasho, fidaduna sideedaba mataqaanaa baaba'eedu uu dhow yahay inay wax ka mid ah wax ka mid iyadii uu baaba'o, macdinta wax ka mid inay baaba'do oo kana qaado, kana qaado, kana qaado, intaasoo kun oo gamcood ay isuga wareegto, maxaa ka go'aya? Wax ka mid ah go'aya. Wax ka mida markuu go'o, culayskii baa isdhimaya. Dabcan waxa ka go'aya waxa laga yaabaa wax weyn noqonin, laakiin wuxuun culayskii ay lahaan lahayd asal ahaan ka dhima ayaa go'aya. Marka xagga in fidada laga eego iyadoo waddadu ay fiicneed ay mareen ayaa ishkaal ka furtay. Maxaa markaa ka fiican? Inaynu cabirno oo waddada aynu kuba socon doonno, waddada saddexaad ah, diinaarka in la cabiro. Diinaarkii inaynu gudubno oo dirhamka intaynu dhinac u yara dhiganno aynu diinaarka soo ogaanno. Diinaarka markaynu soo ogaannana dirhamka aynu ogaanno. Oo suuragal ma tahay? Waa ka hadli doonnaa. Diinaarka Dahab buu ka samaysan yahay. Dahabku sida fidadoo kale wax baabi'iisu iyo inay wax ka go'aan socsocod fara badan iyo yani muddo dheer u yaallay awgeed iyo inay wax ka go'aan uma badna dahabku sida fidada iyo macaadinta kaloo kale. Waa midda kale dahabku lacagtan diinaarka ah oo dahabka laga samaynaya, nimanka samaynaya ee saaniciinta ah, maadaama ay dee lacag dahaba tahay, waxay ilaalinayaan diqada. Waayo dahabka hadduu in yari kaa raaco diinaarkaasna adaa khasaare ku qaba, hadduu in yar kaa go'ana dee lacagtii suuqa gashay baa qiimaheedii wuu dee dhimaya. Marka waxaa la ilaalinayaa addiqa, in intii laysla yaqaanay lagu jaangooyo culayskii, beenamaa fidada aan sidaasoo kale laga yaaba inaan loo ilaalin. Marka taasina waa mid. Midda kale, dirhamku dee sidii ay u dhex wareegayay suuqa ay u dhex wareegayay dirhamku umuusan dhex wareegaynin oo uu ka yara fududaa, isagoo dabcan dhex wareegaya haddana wuu ka yaraha fududaa, xajmiga dhex wareegiisu dirhamka wuu ka fududaa. Nacam, dhinacyada markaynu eegno markaa diinaarkii Cabdilmelik haddaynu helno, Ibn Marwaan iyo Umawiyiintii dee Cabdilmelikun gadaashiisa sidii ku socday iyo Cabaasiyiintii sidaa ku socday, haddaynu danaaniirtooda helno ayaa inooga xoog badan soo noqon mayso dee daraahimtii, maadaama dirhamkii diinaarkii xoojinay, diinaarkii baa inoo xoog batay. Diinaarkii baa markaa ay baadheen rag fara badan oo baaxisiin intay caalamka wareegeen ay waxay soo baadheen diinaarkii. Ayib, waxay heleen danaaniir badan oo kala duwan oo waqtiyo kala duwan la sameeyey. Danaaniirtii la helay celceliska culayskoodu wuxuu ku soo aruuray 4.25 garaam. Celceliska xisaabtaasina waa ii muhiim, 4.25 garaam, waayo waa xisaab wax weyn wax badan ku dul dhismi doonaa. Celceliska danaaniirtii la soo helay waa dee 4.25, qaar baa wax yar ka yaraaday, qaar baa wax yar ka batay, laakiin celceliska mutawasidka waxay isku noqdeen 4.25 garaam. Baaxisiinta qaarkood waxay yidhaahdeen 4.24 garaam. Wax weyn isma dheera, marka aad buu isaga fududyahay. 4.25 oo baaxisiin badan ay ku socdeen, manduumaduna ay ku socoto, aynu markaa inagu ku soconaynaa. Ayib, haddaynu markaa ogaano 4.25 garaam, weliba baaxisiinta qaarkood Cali Jumc oo kale risaalo uu ka qoray muwaasiinta wuxuu leeyahay isagu waaba ijmaac 4.25 garaam inuu yahay. Garan maayo ijmaaca meeluu ka keenay, oo masalada khilaaf badan baa ku jira. Oo maalin dhowd waxaan baarkayay Ramadaantii nin sheekhahoo culimada waaweyn Sacuudiga ka mid ah, Cabdimuxsin Alqaasim, ad garanaysaa baan filaya, baa baxthi yar uu qoray waxaa lagu jaangooyey akyaal saacii iyo mudkii iyo marka cabirkaan fiiriyey waan la yaabay. Isagu diinaarka wuxuuba ka dhigay 2.3 garaam, 2.3 garaam buu ka dhigay diinaarka. Innaguna hadda maxaynu haynaa? 4.25 garaam. Marka 2.3 garaam haddaynu ka dhigno nisaabkii, haddaynu raadinno dahabka imisuu noqonayaa? 2.3 lagu dhuftay 20kii aynu haynay, 46 garaam buuba dahabku kusoo goynaya. Qowlku isagu qaatay 46 garaam. Marka waa wax aad u yar wey, aad u yar runtii oo qariib ah. Nacam, marka wax ijmaaca ma jiro, waa laysku hayaaye, laakiin qowlkaasa acdalu laqwaal ah, 4.25 garaam inaynu qaadano. Inta haddaynu isla fahanno, dirhamkii baynu haddaba ku noqonaynaa, dirhamkii ayaanu ku noqonaynaa. Waxaynu ogaanay xisaabta halka diinaar, diinaarkii Nebi Maxamed waagiisii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi jiray insha Allahu 4.25 garaam buu ahaa. Haddaynu intaa ogaanay, dirhamkiina waa ogaan karaynaa. Oo saynu ku ogaanaynaa? Fuqahadu waxay isku raacsan yihiin oo ijmaac ah in dirhamka iyo diinaarka nisbada ka dhaxaysa ay tahay 7 ilaa 10, oo macnaheedu ay tahay 10 dirham oo kasta, 10 dirham oo kasta waxay u dhigmaan 7 diinaar. 10 dirham oo kasta waxay u dhigmaan imisa? 7 diinaar buu u dhigmaa. Macnaheedu markaa waa maxay? Halka diinaar waa 1.4 dirham buu noqonayaa. Halka diinaar baa intaa noqonaya 1.4 dirham. Halka dirhamna muxuu noqonayaa? 0.7, 0.7, 0.7 diinaar buu noqonayaa. Lanna waxaa labadooda dee dirhamka iyo diinaarka waxaa culus ya diinaarka culus, diinaarka labadooda culus, dirhamka labada fudud. Marka culayskii markaynu fiirino, hal markaynu hello dirham, hal dirham markaynu hello, waxaa la culays ah 0.7 diinaar.
Yani diinaar intaynu qaybinay intaa ka soo reebnay yani wax hal diinaar ka yar weeye, 0.7. Intaasaa waxay la culays tahay halka dirham culayskiisa. Waad fahamteen, soo maaha? Halka dirham culayskiisa iyo wax hal diinaar ka yar culayskiisa baa isla eg, baa isla eg. Marka diinaar kastaaba waa 0.7, dirham kastaaba waa 0.7 maxay diinaar. Intaa may haysaan? Marka waa isla meeshii unde. Haddaynu idhaahno 10kii dirham iyo toddobadii diinaar baa isla eg. 10 dirham haddaynu soo qaadno iyo 7 diinaar haddaynu soo qaadno, way isleegyihiin. Waaya, hadda inagu markaa maxaynu haynaa? Diinaarka inta garaam uu yahay waa imise? 4.25 garaam. Inta waa haynaa, soo maaha? Khalaas, marka waa ku dhufanaynaa uun, intaasun baynu ku dhufanaynaa. Waxaynu leenahay 4.25 garaam waxaad ku dhufataa 0.7, ilaan halkii diinaar baa wuxuu leegyahay waxaa la yidhaahdo halkii dirham baa intaa leeg. Halkii dirham baa wuxuu leegyahay 0.7 diinaar. Marka 4.25 waxaad ku dhufataa 0.7, maxaa idiin soo baxay? 2.975 garaam. Intaasuu noqonaya. Marka waa imise? Waa saddexdii garaam oo wax aad u yar la, saddexdii garaam oo wax aad u yar la weeye. Ayib, iminka marka waxaynu inoo soo baxday laba xisaabood oo muhiima: 4.25 garaam oo maxay ah? Diinaarkii. Halka diinaar marka wuxuu dhigmaa 4.25 garaam, garaamkan inagu hadda isticmaal la ah waay. Halka dirham wuxuu u dhigmayaa 2.975 garaam oo garaamkan inagu hadda isticmaal la ah buu dhigmaya. Waay, intaa waa isla fahnay, soo maa? Miya waxaad ku jira intaa? Ya, waa waadix, soo ma xisaabtu? Waay, yaysan sagaakin dhex yaacay, waa xisaab bay soo socota kale. Ya, 2.975 xageenu ka keenay? 2.975 garaam waxaanu isku dhufannay, waxaynu hellay halka diinaar intuu yahay culayskiisa. Xageenu ka hellay? Danaaniirtii mataaxifta yaallay markii mutawasidkooda, celceliskooda markii la soo saaray baa waxay noqotay 4.25 garaam bay noqotay. Waxaynu ku dhufanaynaa markaa halkii dirham intee buu leekaa? 0.7 diinaar, soo maaha? 0.7 kaasaad ku dhufanaysaa markaa, oo dee diinaar dirhamka intuu leekaa ah, dirhamka intuu leekaa ah, diinaarka ka leekaa. 0.7 markaynu ku dhufanno 4.25 maxay noqonaysaa? 2.975 bay noqonaysaa, oo intaasoo garaam. Haye, ha, 0.7 kan wuxuu ku soo baxay, wuxuu u dhigan yahay halka dirham. Fuqahadu waxay yidhaahdeen oo isku waafaqeen 10kii dirham ayaa waxay u dhigantaa toddoba, cafan, nacam, 10kii dirham ba waxay u dhigantaa 7 diinaar. Waa ijmaac fuqahu. 10 dirham oo kasta culayskoodu wuxuu leegyahay 7 diinaar. Marka keebaa culus? Ya, ka yar baa culustee, 7 diinaar baa culus. Diinaarka, cafwan, diinaarada culus labada, ilaan 7 diinaar iyo 10 dirham. Ayib, haddaynu toban halkan ka dhigno 10 diinaar iyo 10 dirham, koodee baa cuslaanaya? Diinaarka cuslaanaya. Ilaan toddobada diinaar markay la culays noqotay 10 dirham, macnaheedu waxa weeyaan toddobada diinaar wax yar hadday ku kordhaan culayskii wuu sii kordhayaa. Ayib, markaa markuu 10ka dirham noqdo, 10ka dirham markay 7 diinaar noqdaan, halka diinaarna intee buu noqonayaa? Ya, 0.7 deed buu noqonayaa. Halka diinaarna 0.7 ayuu noqonayaa, halka dirham 0.7 diinaar buu noqonayaa. Marka 0.7 kii oo la culays ah, yacni 0.7 kii oo la culays ah halkii dirham ba waxaan ku dhufanaynaa garaamkaynu haysano, 4.25 garaam ah. Waxaa inoo soo baxaya 2.975 garaam bay inoo soo baxaysa. Markaas waa cadiyay, soo maaha? Waaya, intaa haddaad haddaba haysaan, waxaynu u imanaynaa rodolka. Rodolkaynu u imanaynaa. Nacam, rodolku isagu waxa weeyaan micyaar kale oo lagu beegi jiray ama lagu miisaami jiray culayska ashyaada. Rodolkanaynu hadda u jeednaa oo meeshan kaga hadlaynaana waa rodolka la yidhaahdo alridlu Albaqdaadi, lianna aridla asharciya huwa ridlu Albaqdaadi. Ridligii sharciga ahaa waagii nabigana sala Allahu calayhi wasalam la adeegsan jiray waa rodolka Baqdaadiga ah weeye. Kuwo kalea markaa jira, ridl Dimashqiyaa jira, ridl Misriyaa jira, ardaal kalea jirta.
Laakiin ritligan aynu ka hadlayna waa kii Baqdaadiga ahaa. Nacam, fuqahada badankooduna waa isku raacsan yihiin ritligan inuu yahay madaahibta afartaaba inuu yahay ritligan ritliga sharciga inuu yahay Baqdaadigaas. Walidaalika baad kutubta waad ku qoran 500 qullatin, maxaan leeyahay, ritliga markay cabirayaan ya ritlin Baqdaadi, 500 ritlin Baqdaadi wakay odhan jireen. Nacam, waayo rodolka Baqdaadiga ahi wuxuu isaga tagaa oo sameeya dirhamka ama diinaarka, dirhamka ama diinaarka ayuu isaga tagaa. Ayib, intee dirham ama intee diinaar markuu noqdo ayaa rodol la odhanayaa? Fuqahadu waa isku hayaanoo saddex qowl ayaa ku jira. Xanafiyadu waxay yidhahdeen 130 dirham, 130-ka dirham baa rodol ah. Ritliga Baqdaadiga ahi waa 130 dirham weeye. Maalikiyaduna waa 128 dirham bay yidhaahdeen, 128 dirham bay yidhaahdeen baa rodol ah. Nacam, Shaaficiyada qowlka muctamadka ah iyo Xanaabilada qowlka saxiixa ah, iyagu Maalikiyada wax yar dheeyihiin, waxay yidhaahdeen waa 128 dirham iyo arbacatu asbaaci dirham. Arbacatu asbaaci dirham, arbacatu asbaaci dirham maxaa laga wadaa? Arbacatu asbaaci dirham waxay yidhaahdeen, dabcan labada qowlo hore khalaas iska ilaawa, xisaabahan ina maskaxdiina wada galaan ma rabo. 130-ka dirhama Xanafiyada khalaas halkaas kaga baxaynaa. 128-ka Maalikiyada halkaa inoogu daayay. Innagu waxaan ku dul socon doonaa qowlka muctamad Shaaficiya iyo saxiix cinda Alxanaabila ah. Halka rodolba waxay yidhaahdeen, halka rodli ayaa wuxuu u dhigmaa, nacam, halka rodliba wuxuu u dhigmaa bay yidhaahdeen 128 iyo arbacatu asbaaci dirham. Intaasuu dirham buu dhigmaa, 128, 128 dirham iyo arbacatu asbaaci dirham. Arbacatu asbaac maxaa laga wadaa markaa? Dirham loo qaybiyo toddoba afar meeloodkii, dirham loo qaybiyo toddoba afar meeloodkii. Nacam, kan markaa inoogu bedel xisaabtii sida kale cushriga inoogu bedel. Toddoba waxaad u qaybisaa afar, maxaa soo baxa? Toddoba marka loo qaybiyo afar, ya eber dhibic ya 57 cid u soo baxda ma haysaa? Idinma soo bixin miya? Sida kale u qaybi miya? Isdaba marina miya? Waxaad u qaybisaa afar loo qaybiyey toddoba, afar loo qaybiyey toddoba waxa weeyaan 0.57, soo maaha? Khalaas, intaasaan dhiganayna. Markaa wuxuu noqonayaa 128.57 dirham, saasuu noqonayaa halkii rodol baa markaa intaas hore. Markaa dirhamka horeynu usoo fahnay isaga. Xagga mathaaqiisha haddaynu ka eegno, qowlka raajix aynu ku soconaynaaye, waxay yidhahdeen rodolku xagga diinaarka marka laga fiiriyo wuxuu u dhigmaa 90 mithqaal ama 90 diinaar, waa isla meeshii diinaarka mithqaalku, 90 mithqaal ama 90 diinaar buu u dhigmaa bay yidhaahdeen. Nacam, marka xagga rodolkuna waa 128.57 dirham xagga dirhamka. Rodolku xagga diinaarkana waa 90 diinaar, 90 diinaar wey. Waay, hore waxaad u haysatay diinaarku waa 4.25 garaam, soo maaha? Fidaduna waa 2.975 garaam, soo maadan haynin? Khalaas, way fududda hadda rodolka inuu soo saarna, soo maaha? Maxaynu odhanaynaa? Rodolku wuxuu u dhigmaa, alritlu yusaawi wuxuu u dhigmaa 4.25. Haddaynu soo saarayno, marka hore aynu soo saarno dirhamka, dee halkii dirhami misuu ahaa? 2.975 oo lagu dhuftay halkii dirham weeye garaamkiisa, halkii dirham garaamkiisa oo lagu dhuftay imise dirham buu ahaa? 128.57. Wuxuu la mid yahay, isku dhufo, maxaa kuu soo baxay? Ya 382.49. Waan u soo socdaa. 382.49 soo maaha? Shan u bedel markaa, 4.5 dheh. Marda halkaas tagto, halkaas kala tagto waa la bedelaa. Maxaan leenahay markaa? Waxay noqonaysaa 382.5 Gram rodolka waa la soo ah 382.5 garaam oo garaamyadan aynu hadda inagu naqaano ah ayaa rodolkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam waagiisii la isticmaali jiray u ahaa. Xisaabtaas waa inoo dhacday, soo ma? Waaya, iyo xifdisanaada. Dirhamka waa 2.975. Halka dirham markuu intaa yahay garaamkiisu, imise dirham buu rodolku ka koobnaa baynu odhanaynaa? Intanuu ka koobnaa. Intii uun ku dhufo halkii dirham garaamkiisu intuu ahaa, waxaa inoo soo baxaya 382.5 garaam baa inoo soo baxaya. Waaya, haddana waxaynu ku xisaabinaynaa diinaarkii. Tana waa xisaabin karaynaa. Waxaan odhanaynaa halka rodol wuxuu u dhigmaa, halka rodol wuxuu u dhigmaa imisuu ahaa garaam, halka garaam ee diinaarka ahi? 4.25, 4.25 garaam buu ahaa. 4.25 garaam oo lagu dhuftay, 4.25 garaam oo lagu dhuftay imisuu ahaa? Ya, halka rodol wuxuu ka koobnaa 90 diinaar buu ka koobnaa. 90-kii diinaar markaa inoogu dhufo, maxay soo baxday? Intii unba soo baxday, 382.5 garaam. Halkaasna markaa rodolkii baynu ku ogaanay. Intaasaynu kaga baxaynaa rodolada iyo awsaantii o dhan, halkaas kaga baxaynaa. Waxaad haysataa markaa iminka, waxaa haysataa diinaarkii, waxaa haysataa dirhamkii, waxaa haysataa ritligii baad haysataa, ritligii baad haysataa. Waaya, hadhow markaad u timaado kutubtii fiqiga ahayd, maxaad samaynaysaa? Dahabku intuu kusoo ka gooyaa 20, ya 20 midqaal soo ma aha? Maxaad ku dhufanaysaa 20-ka? 4.25 lagu dhuftay 20, 80 iyo dhow waa inuu ku soo baxo shan, saasaan filaya, soo saa ma? 4.25, 85 waa inuu ku soo baxo. Markaad rabto imisa nisaabkii fidada, waxaad haysataa halka dirham inta garaam uu yahay baad haysataa, waa 2.975. Maxaad ku dhufanaysaa? Imisuu ahaa dahab fidadu? Imise ku sika goyn jirtay? 200 oo ya markuu gaadho. Waay, ku dhufo markaa, kuu soo baxaya markaa sagaal shantii boqol iyo sagaashan shantii buu kuu soo baxaya. Nacam, taas markaa waa fududahay, waa intaa weeye. Rodolkan hadhow laftirkiisa waan sii isticmaali doonaa. Waaya, xagga akyaasha aynu galno. Akyaasha waxaynu nidhi kaylku waxaa lagu cabiraa bedka shayga uu leeyahay, muggiisa, cafwan, mugga shayga saasaan ka wada, muggaa lagu cabiraa. Waxaan soo ilownay miisaanka marka la cabirayo. Waagii hore nabiga sal slam, xadiis Ibn Cumar radi Allahu tacala canhu warinaya, Sunan Abu Daawud ku sugan: almikyaalu mikyaalu ahli lmadiina walmiisaanu miisaanu ahli Makka. Mikyaalka kaylkuna waa kaylkii reer Madiina baa muctabara. Wasni miisaankana waxaa muctabara miisaankii reer Maka ayaa muctabara. Nacam, idan waxaanu sheegnay waxaa lagu cabiraa mugga. Kaylka noocyadii waagii nabiga sala Allahu calayhi wasalam jiri jiray ee weliba magaalada Madiina, maadaamay tahay meesha aynu inagu hadda uga rabno kaylkeeda, waxaa ka mid ahaa alfaraq. Waxaa ka mid ahaa kiyaashii la isticmaali jiray alcaraq. Waxaa ka mid ahaa alwasqu kalenu naqaanaa. Waxaa ka mid ahaa almakuuk. Waxaa ka mid ahaa alqist. Noocyo kala duwan oo waxyaabo lagu keyli jiray, weel wax lagu keyli jiray ayuu ahaa, yani mugga shayga lagu cabiri jiray, lagu beegi jiray. Madiina waagii nabiga sal slam kadib meelo kala duwan oo muslimiinta caalam alislaami ka midana waa lagu isticmaali jiray. Waxaa ka mid ahaa Masar oo kale ee caan ku ahayd alirdab keyl la yidhaahdo, aljariib keyl la yidhaahdo isna, alqafiiz Ciraaq buu caan ku ahaa, xadiiskii nabigana sal slam uu ku soo arooray, almudyu oo reer Shaam iyo reer Masar bay isticmaali jireen, alweyba oo Masar laga isticmaali jiray, alkur Ciraaq baa isaga laga isticmaali jiray. Waa noocyo fara badan bay lahaayeen. Noocyadan faraha badan marka waxaa asal u ah maxay? Kuwan aynu hayno, saaca iyo mudkan aynu hayno baa asal u ah. Haddaad barato markaa saaca ama aad barato mudka, hadhow iyaga waad cabiraysaa oo intaa unba isu qaybinaysaa ama aad isku dhufanaysaa. Waaya, intaa markaynu ogaano, waxaan rabaa masalo aad u muhiima inaan baraarujinno. Masaladaas waxa weeye, kaylku waxaa lagu cabiraa baynu nidhi maxay? Shayga muggiisa, soo ma? Ayib, wasnigana maxaa lagu cabiraa? Shayga culayskiisaa lagu cabiraa. Shayga labada shay muggoodu hadduu isla Labada shay culayskeedu hadduu isleekaadona, khasab maaha inuu muggoodu isleekaado. Sida awgeeda adaadka la isticmaalayo, shayga la isticmaalayo, shaygani miyaa la kiileeyaa oo kiilaa lagu iibsadaa, kayl baa lagu iibsadaa, mise waa la miisaamaayo, wasni iyo culayskiisaasoo la qiyaasay, la beegay baa lagu iibsadaa? Waa kala duwan yihiin. Adawaadka noocan oo kale aan hadda hayno, saac iyo mud, waxay la mid yihiin galaanka iyo koombada iyo waxa la yidhahdo waxyaabahan hadda aynu inagu isticmaalno, kaylka, waxaasoo kale la mid yihiin. Waa weelal lagu la dari jiray raashinkaa la darayaa. Marka kaasoo buuxo waxaa lagu siinayaa heed ah ama sarreen ah ama bariis ah ama timir ah. Timirta waa la miisaama, wahaakada. Waxyaabaha noocaasoo kala duwan ah baa loo isticmaalaya. Ayib, haddaba saaca iyo mudka iyo kuwan kale ee ka hooseeyaaba waa adawaatun lilkayli. Kaylkuna waxaa lagu ogaadaa shaygan xajmigiisa iyo muggiisa. Nacam, markaynu xajmiga iyo mugga cabirayno waaganaynu hadda inagu joogno, kii hore waxaynu nidhi waxdada ay cusuboo hadda la isticmaalaa waa garaam, markuu weynaadana waa kiilogaraam. Laakiin hadda waaganaynu joogno xagga kaylka, waxyaabihii wax kiyaasha ahaayoo saaca iyo mudka iyo wixii la midka ahaa, waxdada loo isticmaalaa waa litir, litir iyo mililitir, mililitirku ka yar iyo litirku weyn ayaa loo isticmaalaya oo jooga meesha garaamka iyo kilogaraamka. Nacam, marka waxaa la odhanayaa maalan marka la daro waa intaasoo litir weeye shay. Marka waxaa lasoo sameynaya garaafayaashoo kale, soo madaan arag, qaar waxaa ku qoran qiyaas baa ku qoran, soo madaan arag. Waxaa la mida masaasada la mida, masaasadan ay ku qoran tahay cabirku ku qoran yahay. Macnaheedu waa maxay? Halkaa markuu gaadho waa waxa la cabiray waa muggii. Markuu muggeedu intaa soo gaadho, istaaji buu ku odhanaya dhakhtarku. Furka yar uu dhakhtarku ku siinayo ee sharoobada aad ku shubanayso, wuxuu ku leeyahay muggeedu markuu intaa soo gaadho. Marka muxuu ku cabirayaa? Waa muggii, waa kayl weeye, maha culays. Kayl buu kuu cabiraya. Culaysku muxuu samayn lahaa? De waxaa la saaraya miisaan. Markaas waxaa lagu odhanaya intaasoo garaam markuu noqdo culayskiisu lagu odhanaya. Waxay ahayd markaa fuqahadu in ay mudka iyo saaca iyo kaylka iyo waxyaabaha wax lagu kaylo oo muggeeda lagu ogaado inay inoogu soo gudbiyaan iyada oo wax ka tarjumaya kayl. Laakiin fuqahadu saa maysan samaynin. Fuqahadu waxay sameeyeen wasnigii aanu isticmaalaynin laftarkiisiiba waxay dhexgeliyeen kaylkii. Markaasay saacii waxay ku cabireen miisaankiisu intuu qaado. Waxay yidhaahdeen saacu waa weel intaas oo intaas wax miisaankiisu la egyahay qaada, wax miisaankiisu intaa la egyahay qaada. Marka wax miisaankiisu intaa la egyahay waa maxay? Waa culays. Waxay ku odhanayaan mudku waa weel qaada miisaankiisu shay uu intaa leegyahay. Shayga laftarkiisii baa dabcan dee tafaasiil laho inoo imanaysa, laakiin shay intaa miisaankiisu iyo culayskiisu leegyahay wixii qaada baa la yidhaahdaa saac, baa la yidhaahdaa mud, baa la yidhahdaa wasqi, baa la yidhahdaa qullataan. Sidaana asalku ma ahayn, waayo dee culayskana shay baa lagu cabiraa, muggana shay baa lagu cabiraa. Oo markuu fuqahadu inay yidhaahdaan saacu waa shay wax intaa culayskiisu la egyahay qaada, dee ashyaada culayskooda isku mid maaha. Bariiska iyo timirtu ma isku culays baa? Ya maya. Biyaha iyo heedu ma isku culays baa? Maya. Marka hadduu yidhaahdo faqiihu uu yidhaahdo waxaan waxa la yidhaahdo ku cabirayaa maalan saacu waa wax intaasoo garaam qaada culayskiisu, wax intaasoo garaam qaada, 2000 oo garaam weel qaada, 2000 oo garaam wuxuu culayskiisu yahay. Dee sheekhu culayski waa kala duwan yahay baa imanaysa. Marka ishkaalkaasi maadaama uu ishkaalkaasi waa jira oo xataa Daarimi, Abulfaraj Daarimi, axad asxaabina Nawawi raximah Allah taala suu majmuuca kaga soo naqlinayo, ishkaal fuqahada ku keenay weeye. Laakiin haddana saasay tahay, fuqahadu waxay ka maarmi waayeen in ay adawaadkii mugga iyo xajmiga lagu cabiri jiray ay ku cabiraan wasni iyo culays wax ah. Sababtuna waxa weeye akyaashu waa weel la sameeyo, weelka samayntiisana dadku iskaga mid maaha. Waxaa laga yaabaa kan inuu yareeyo, kan yaro weyneeyo. Muddo markii la joogo waxaa laga yaabaa inay isbeddesho. Isbedbedelkaa ku imanaya markaa weel, ilan weel wax weligii jiraya maaha. Yani hadda la heli maayo, iska adagtay si lagu helo jamcad waagii Nabiga sal slam ka hadhay.
Ama xataa mudkii iyo saacii waagii nebiga lagu cabiran jiray wax waa adagtay sida lagu helo. Waay mud iyo saac baynu rabnaa inaynu ogaano, kii Nebi Maxamedna ma hayno, xaggaynu ka keenayna markaa? Iska adkaanaysaa. Markaa waxay yidhahdeen, si markaa loo ilaaliyo, dadka inaga dambeeyaana ay u kala qaataan, aynu ku cabirno shay miisaankii, shay baynu isla afgaranaynaa. Waxaynu soo qaadaynaa saacii nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo kale. Saacii nebiga waxaynu cabiraynaa sarreenka saacii nebiga lagu shubaa culayskiisaynu cabiraynaa. Sarreenka saacii nebiga lagu shubo, lagu shubi jiray, culayskiisaynu cabiraynaa. Sarreenka culayskiisa markaynu hello ba waxaynu odhanaynaa, ogaada, saacii nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa weel qaada, muggiisu uu qaado sarreen culayskiisu intaa leegyahay, sarreen culayskiisu intaa leegyahay. Marka maxaad samaynaysaa? Sarreen culayskiisu intuu lagu sheegay la egyahay baad soo qaadaysaa, weelkii baad ku shubaysaa, bartuu gaadha baad eegaysaa, halkaasaad ka jaranaysaa, kadibna sarreenka waad iska shubaysaa. Khalaas, waxaad doontid baad marka halkaa ku keylaysanaysaa. Timir baad ku keyli, muxuu ahaa baalkii la odhan jiray, sarreen baad ku keyli, heed, bariis, waxa cadas, maash, waxaad doontid baad ku keylaysaa. Hadhow marka waxaanaad ku keylayso oo aad ku beegaysaa isma le kadib culays ahaan dhib male, laakiin lanna waxaanu inagu rabnay waxa weeyaan markii horeba keylka markii lagu lahaa maalan saacan min tamrin, saacan min shaciirin aw saacan min aqitin, dee saaca aqadka ah iyo saaca shaciirka iyo saaca tamriga isma leekayn, soo ma? Culayskoodu isma leekayn. Ayib, mar haddaynu helnay marka aaladdii iyo weelkii aynu helnay, wax alaale waxaynu rabno oo nebiga sal alay slam waagiisii wax lagu keyli jiray baynu ku keylaynaa. Maxaynu u kalifaya? Waxaynu u kalifaya, fuqahadu waxay yidhaahdeen, makiilaadkuna waa wax la yaqaano oo shaygu ribowiga gaar ahaan hadda dee shay makiilahoo la kaylo isagoo mawsuuna laysuma iibin karayo. Shaygu hadduu makiil yahay isagoo mawsuun ah, maalan sarreenkoo kale waa la kaylaa, yani galaan baad ku keenaysaa, muggiisaa la ogaadaa, ya waa la miisaa, soo maaha? Ayib, sarreenkii la miisayey inaad tidhaahdo waan culayskiisaan ogaanaya oo waxaan rabaa jawaankanoo 20 kilograam ah iyo jawaankanoo 20 kilograam ah oo sarreena baan isku iibinaya, lagaa yeeli maayo. Ee waa in kanna la miiso 20 litir, kanna la miiso 20 litir oo biriqii lagu miisayey ama galaankii lagu miisayey lagu miiso. Waa fahamta, soo ma? Okay, inagu marka hadda marka hore waxaynu ku soconaynaa mudkii iyo saacii iyo wasqigii iyo qulladiiba waxaynu u bedelaynaa awsaan. Awsaanta hadda aynu sheegnay, garaamyadaas baynu marka hore u bedelaynaa, kadib baynu asalkii ku soo noqonaynaayo aynu u bedelaynaa litiradii oo cabirka ah, cabirkii mugga ahaa aynu u soo bedelaynaa. Nacam, lana fuqahadu waxay ku cabireen mudka iyo saaca iyo wax la midka ah awsaanta sababtaa ah lituxfad wa tunqal ay ugu cabireen. Nacam, idan mudka iyo saaca waxay isaga tagaan xagga miisaankooda marka la eegayo, waxay qaadaan miisaankooda marka la eegayo waxay isaga tagaan oo ka samaysmaan rodolkan ritligana sameeya. Waxay laakiin fuqahadu isku qabteen waa intee ridl mudku, waa intee ritli buu noqonayaa, saacu intee buu ritli ahaan uu noqonayaa, bas ku qabteen fuqahada jumhuur ahlicilmi غayr xanafiyada. Abu Yuusuf xataa oo min fuqahaa alxanafiya ka mid ah uu jumhuurta raacay waxay yidhaahdeen halka mud wuxuu u dhigmaa hal rodol iyo rodol saddex meelood loo qaybiyey meeshii, ritlun wa thulthun. Hal rodol iyo rodol saddex meelood loo qaybiyey meeshiibuu u dhigmaa bay yidhaahdeen. Nacam, waaya, marka muxuu noqonayaa saaci? Waxaad ogeyd mudku, saacu waa 4 mud, sooma ahayn? Saac kastaaba waa 4 mud, inta waa lasla waafaqsan yahay. Marka hadde hal 1.333 gaas waxaad ku dhufanaysaa uun afar. 1.3 lagu dhuftay afar wuxuu soo baxayaa 5.3. Marka wuxuu noqonayaa saaciina khamsatu artaalin wa thulthu ritlin, shan rodol iyo rodol saddex loo qaybiyey meeshii ayuu halka saac noqonaya. Halka marka maxaad ku haysataa? Mudkii iyo saacii calaa qowli jumhuur ahlicilm. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen maya, mudkuna waa laba rodol, saacina muxuu noqonaya? Laba afar ku dhufo sideed, sideed rodol buu noqonaya. Iska ilo marka madhabka xanafiyada, madhabkan jumhuur ahlicilmi baa xoog badan. Wuxuuna ku xoog badan yahay Abu Yuusuf raximahullah Baa magaalada Madiine tegey. Kadibna Maalik bay isla masaladan ka doodeen. Alimaamu Maalik raximah Allahu tacaala, Maalik baa wuxuu u soo saaray mud mise saac buu soo saaray, saac kii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu jaangooyey buu soo saaray. Subaxii ku xigayna Abu Yuusuf waxaa la isugu keenay oo loo ballamiyey 50 oday oo taabiciinta iyo saxaabada carruurtoodii ah, saxaabada iyo taabiciinta carruurtoodii ah, oo mid kastaaba saac uu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saaciisii baan ku samaysannay wata. Saacyadii marka laysu wada fiiriyeyna dhammaantood waxay noqdeen khamsatu artaalin wa thuluthu ritlin, halkii Abu Yuusuf madhabkiisa uu ahaa amaaniyatu artaal, halka saac inuu 8 rodol yahay. Madhabkii jumhuurta 5 rodol iyo thuluthu ritlin ayay noqdeen. Abu Yuusuf maalinka wixii ka dambeeyey madhabkii Abu Xaniifa uu ka tegey. Weliba wuxuu ku daray: hadduu saaxiibkay arki lahaa waxaan arkay, low ra'aa saaxibii mila maa ra'aytu larajaca kamaa rajactu. Saan uga noqday madhabkan baan waxaan markuu arko ayaan uga noqon lahaa. Waxay soo naqlinayaan Abu Cubayd iyo culimo badani ijmaacu ahli lxijaaz inay saaca Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u ahaa ritlun khamsatu artaalin wa thuluthu ritlin. Marka hadduu saacu khamsatu artaalin wa thuluthu ritlin ahaa, mudkuna muxuu noqonayaa? Hal rodol iyo thuluth. Afar un baa loo qaybinaya, 5.3 baa afar loo qaybin, kadibna 1.3 ayay iskeenaysaa. Marka madhabka ayaynu ku soconaynaa. Waaya, markaynu ogaanay marka 2.5 garaam intaa wasla hayna soo maa? Waaya, halkii waxaynu soo u nimid markaa mudkii baan u nimid. Mudkii waxaanu nidhi markaan isaga geynay arqaal wuxuu noqday hal rodol, hal rodol point three, 1.3 ritl ayuu noqday, waa halkii mud. Saacuna waxaynu nidhi intaasoo afar lagu dhuftay buu noqday, oo muxuu noqday? Shan, 5.3 ritl. Nacam, halkan markaynu marayno markaa xisaabta way noo fududahay soo maa? Inta garaama yihiin ilaa hadda waxaynu haynaa rodol ahaan baynu haynaa, weli mudkii rodol ahaan baynu haynaa, saaciina maxaynu haynaa? Rodol ahaan baynu haynaa. Waxaan rabnaa markaynu ogaano garaam ahaan intay ku yihiin. Mar haddaynu ogeyn rodolku inta garaam uu yahay, mudkii iyo saaciina de rodollo ay yihiin, rodollo isaga tageen xagga wasniga markaynu ka cabirno, waynu fahmi karaynaa marka inta ay noqdaan. Oo waxaynu leenahay 1.3 ayaa waxaa lagu dhufanayaa garaamka intuu halka rodol garaamkiisu intuu ahaa. Halka rodol garaamkiisu muxuu ahaa? 382.5. Maxaa soo baxay? Ya 497 ka badan baa rabaa inuu soo baxo. Okay, waxaad isku dhufanaysaa 1.3, waxaad ka dhigtaa tiriyada badi, tiriyada ilaa shan gaarsii, shan mise lix, 1.3333 ilaa shan mise lix. Ya 1.3 waxaan ku soo saaray wuxuu ahaa markii hore, soo ma aha? Waa muhiim su-aashaasi, waa muhiim. Mudku waxaynu nidhi waxa weeyaan hal ritli iyo thuluthu ritli, saasuu qormaya markaa. Marka hore hal ritli iyo thuluthu ritli, soo maaha? Marka thuluthkaasaynu marka hore u bedelaynaa xisaabtan tobanleyda. Seebaynu ugu bedelaynaa? Waxaan odhanaynaa hal loo qaybiyey saddex. U qaybi, hal loo qaybiyey saddex, maxaa kuu soo baxay? 0 point tiriyo badan, soo maaha? Halkii u gey, loo geeyey hal dheh, maxaa kuu soo baxay? Intaa kuu soo baxday waxaad ku dhufataa halkii rodol gramkiisu intuu ahaa, 382.5kii ku dhufo. 509 miyaa kuu soo baxay? Ya nacam, 509 kuu soo baxay taqriiban. 510 baan rabaa inuu soo baxo. 509 maxaa raacay? Ya maxaa ka dambeeya? 0.9, soo maa? Khalaas, nacam, 510, 510 ayuu noqonaya. Nacam, 510 garaam markaan isku wado ayuu noqonaya. Nacam, waayo halkaa marka waxaan ka ogaanay maxay? Mudkii baan ka ogaanay. Saacii baan markaa la soo baxaynaa. Saaca laba wadoo fudud baynu kala soo bixi karaynaa, laba wadoo fudud. Horta ilaa hadda isla fahansanay halkan, soo maa? Qaabkan kusoo saarnatan qofaan fahansanin miyuu jira? Ya waayo, halka rodol intee garaam buu ahaa? 382.5.
Madhabka jumhuurta markaynu ku soconno, mudku intee rodol buu ahaa? Hal rodol iyo thuluth, soo ma? Hal rodol iyo thuluth. Halkii rodol iyo thuluthkii uu mudku ahaa bay waxaynu ku dhufanaynaa halka rodol inta garaam uu ahaa. Halkii rodol iyo thuluthkii uu mudku ahaa, mudku waxaynu waa hal rodol iyo thuluth. Marka rodol iyo thuluth intee garaam buu noqonaya? Hore waxaynu haysanay rodolku waa intee garaam, rodol iyo thuluthkii. Markaa waxaan ku sii dhufanaynaa xisaabtaynu haysanay. Marka 1.33gii waxaan ku dhufanaynaa 382.5, wuxuu soo saarayaa 510 garaam buu soo saaraya. Marka waxaan rabnaa saacii inaynu ogaano. Hadda saaci laba dariiqaynu ku ogaan karana: inaynu 510-ka afar ku dhufanno, maadaama uu mudku ahaa afar, mudka afartiisa uu saac samaynayay, mudka oo afar jeer saddex kale isaga loo geeyey uu saac samaynayay, inaynu mudkii halka xaba ahaa ku dhufanno afar, xisaabtiisii garaamyada ahayd inoo soo baxday. 510 afar markaa lagu dhuftay aynu ka dhigno, ama inaynu xisaabino halkana rodolkeedi waxay ahayd shan iyo thuluth, saasuu ahaa oo rodol. Saac wuxuu ahaa shan iyo thuluth rodol ayuu ahaa. Marka halkiiba waxaad u qaybinaysaa saddex, waxaa kuu soo baxaya 0.3 badan. Kadibna waxaad u geynaysaa shan, waxaa kuu soo baxaya 5.3-yadii. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa 382.5 oo ahay inta uu yahay halka rodol garaamkiisu. Kadibna waxaa kuu soo baxaya, maxaa kuu soo baxaya? 2040 garaam, 2040 garaam baa kuu soo baxaya. Wala soma 2040 garaam. Haddaan 510 laba afar ku dhufanana waa imisa? Ku dhufo masnaynta soo maa 2040-kii garaam ya 2040-kii garaam. Nacam, 2040 garaam. Marka ay halkan oo kale xisaabtu kun gaadho, garaamyadu markay kun gaadhaan, garaam looma sii akhriyo, kilogram baa loo akhriya. Marka waxaan kilogram baynu usii bedelayna, 2040-kii garaam baynu kilogram u bedelaynaa. See baynu ugu bedelaynaa? Boqol bay waxaan u qaybinaynaa kun. 2040-kii garaam ba waxaynu u qaybinaynaa kun baynu u qaybinaynaa. Maxaa kuu soo baxaya? 2.04 oo ah 2 kilogram iyo 40 garaam, 2 kilogram iyo 40 garaam. Saaci markaa intaas wey. Asaacu kilowaani wa arbacuuna garaam, 2 kilogram iyo 40 garaam buu noqonaya. Waayo, halkaan markaa maxaanu kaga baxnay saaci. Waayo, aanu nimaadno markaa mud saac wasqiga. Nacam,
2040 sano tusaale.
Ya,
2040.
2040 waxaan ku soo saarnay, 2040 waxaan ku soo saarnay saacu waa intee rodol? 5.33, soo maa? Rodolku waa intee garaam?
300.
382.5, soo maa? Isku dhufo, 2040 ku soo baxay. Intaa weeye. Nacam, wasqigu fuqahadu waxay yidhaahdeen halka wasqi Ya.
Rodolkii iyo saaci ba isku dhuftay. Rodolkii wax isku dhuftay.
Rodolkii intuu ahaa iyo saacu inta rodol ahaa baan isku dhufanayna. Saacu inta rodol ahaa iyo rodolku isku dhufanayna. Nacam, waayahay, wasqigan u imanaynaa. Wasqigu waxay yidhaahdeen waa wax lagu beego, aalo wax lagu beegi jiray, mugga lagu ogaan jiray. Qaadkeeduna wuxuu ahaa 60 saac. Waxay qaadi jirtay 60 saac marka lagu shubo bay qaadkeedu la ekaan jirtay 60 saac. Nacam, marka wasqiga markaynu la soo baxayno isaga seen u maraynaa? Waxaynu ognahay alwasqu situuna saacan, soo maaha? Nacam, maxaynu ku dhufanaynaa? Ya, 2.04 kanu ku dhufanayna oo soo habyaraysanayna, sababta waxaan ognahay saacu inta kilogram yahay maanta waynu haysanaa. Halkii saac inta kilogram yahay baynu haysanaa waa 2.04. Marka 60, maadaama wasqigu 60 saac ahaa, halkii saacna 2.04 gram uu ahaa, waa isku dhufanayna kilogram 2.04. Maxaa idin soo baxay? Ya, 122.4, soo ma? 122.4, 122.4 kilogram, 122.4 kilogram wayna soo baxday. Marka waa halkii wasqi weeye. Sekadu maxay kuusa ka goyn jirtay?
Ya 5 wasqi soo ma ahayn? Halkii wasqiba intaas maxaad ku dhufanaysaa? Kusii dhufa shan. Ya 612, maxaa raacsan? Maxaa ma raacsan miya? 612 kilogram. Macnaheedu waa maxay? Sekadii naabitka dalagga soo ga'ayey, beeraha midhaha soo ga'ayey, waxay noqonaysaa 612 kilogram markay gaadho inay seka socdaan. Marka halkaa dadka ugu sharixi lahayd 5 wasqi markay idin gaadhaan baa sekaa la idinka rabaa, iminka maxaad odhanaysaa? 612 kilogram. Oo haddii markaa waxaa la yidhaahdo wadaadaan sheekadii fahansanaan kugu harowsano, 612-kaa dadka u sheegayso xaggaa ka keentayna, waddadeeda waa fahansantahay. 612-kii wadaada waxaan ka keenay masalada la yidhaahdo wasqigu waa 5 wasqi. Wasqigii wuxuu ka kooban yahay 60 saac. Halkii wasqi baa 60 saac ka kooban. Saaciiba waxaan ogaaday inuu 2.04 kilogram yahay. Waxaana ku ogaaday inuu fuqahadu ay sheegeen halkii saac inuu yahay 5 rodol iyo thuluth. Markaa rodolkii wuxuu ahaa 382.5 gram. Inuu sidaa yahayna waxaan ku ogaaday rodolka laftarkiisiiba waxaan u celiyey daraahimtiisii, 128 iyo arbacatu asbaac dirham buu ahaa. Dirhamkii baa markii hore waxaan soo ogaaday inta garaam uu ahaa. Oo dirhamka xaggaad ka keentay? Dirhamka waxaan ka keenay ama mataaxifta kuwii laga soo helay baan ka keenay, ama diinaarkiiba oo marka intaan soo helay baan dirhamkii xisaab ahaan ugu celiyey. Marka waa sheeko saa isu daba haysata wey, midba mid buu ka yimi, markaas xaggaas ugu celinaysa. Waayo, wasqigii markaad ogaatay, waxaan u baahannahay inaan ogaano oo u dambeeya qulataynka. Nacam.
Musliga 6 saac iyo 6 saac.
Ya. Ma wasqigu inaan helo ma baahan, fuqahada inoo sheegtay. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, kutubta fiqiga o dhan waa ku taallaa, walwasqu situuna saacan. Nacam, marka waxaa ogaaneen taas waa waxyaabaha aynu wax ku duldhisanay. Nacam, waxay noo yimid marka qulataynkii. Nacam.
Waxaan marka saacaas oo 60 aa ku dhufatay, waxaan leeyahay oo 60 aa ku dhufatay saaci. Tiradan kalena maxay tahay?
Wasqiga oo maxay ah? 60 saac.
Haa, aad ku dhufatay.
60 saac maxaa ku dhuftay? 2.04 oo ahaa halka saac inta kilogram noqonayo. 2.04 kii markaan ku dhuftay waxay soo baxday 120.4 kilogram soo baxay. Marka maxaan haystaa hadda? Waa hal wasqi. Sekadii markaan rabo inaan ogaado, markaa maxaan samaynayaa? 5 wasqi bay sekadu ahayd, 120 waa hal wasqi, shantii ku dhufo, markaa tiradaan soo baxday. Markaa seka goyskii waxaa noqonaya markay midhuhu gaadhaan iyo dalagii soo go'ayay 612 kilogram markuu gaadho. Waay, qulataynka fuqahadu markay cabirayeen waxay yidhaahdeen walqullataani ku dar 500 ritlin baqdaadiyin taqriiban fi lasaxi. Nacam, taqriiban fi lasaxi bimacnaa waxaa jira qowl odhanaya taxdiida. Nacam, baqdaadi weeye. 500 ritlin bay yidhahdeen, 500 ritlin waay. Oo 500 ritligaasi, wadaadow, ritliga imisaad u taqaani? Imisa garaam baad u taqaani halkii ritli? 382.5 garaam. Wakafa Allahu lmu'miniina qitaal. Isku dhufo markaadi, 500 oo lagu dhuftay 382.5 garaam ya.
191 200.
Waxaa kuu soo baxay 191.250, 25 markaa iska dhig, eberkaa dambe iska tuur. 191.25 kilogram baynu leenahay. Dhibicdaas waxaynu ku tuuraynaa markaynu kun u qaybinay intaan noqonaysa. Nacam, kilogram ahaan marka soo marka kilogram buu noqonaya 191.25 kilogram. Ama sidoo kale aan xisaabta dheer ba si aad ugu wada fahamto, waxaan leenahay waxay kuu soo baxday 191.250. Soo saa ma aha? Waxaad u qaybinaysaa 1000, kun u qaybintaas maxaa kuu soo baxay? 190 ya
195.
dhibic 25, soo maha? Waa yani kilogram. Ilan markan hore waxay ahayd gram, markan waa gram. Marka xisaabtu markay weynaato de kun dhaafto, gram lama yidhahda, kilogram baa loo bedelaa. Kilogramka saynu ugu bedelaynaa? Kunun baynu u qaybinaynaa, kunun baa loo qaybinaya. 191.25, 250 gram kun loo qaybiyey, waxaa soo baxaya uun xisaabta ah 191.25 kilogram. Macnaheedu markaa waa maxay? Qulataynku waa wixii gaadha 191.25 kilogram oo biyo ah. Marka waa biyaha culayskoodii wey, biyaha xajmigoodii ma biyaha culayskoodii.
Qullataynka markaan wasni ahaan iyo culays ahaan u cabirayna biyaha gelaya, biyaha culayskooda muxuu noqonayaa? Waa biyo kasta oo culayskoodu leekaado 191.25 kilogram. He culayskoodu ayaa wuxuu noqonayaa biyo laa yaxmilu khabath. Faham soo ma? Nacam. Marka waa xaggii culayska la soco, maaha xaggii badka. Waxaan leeyahay cafwan, mugga maaha, litir ahaan maa la xisaabin hadda. Nacam. Mibhaajka waxaa ku yaalla manduumadii Doctor Khadar: biritli baqdaadahuma 500, qultu wa billitraati ja dicfa almia buu yidhi. Biritli baqdaada waa nadmigii minhaajka. Biritli baqdaada huma 500, marka waa 500 labada kuwa. Qultu wa billitraati jaa dicfa almia, xagga litirka marka laga eego waa 100 oo la labanlaabay, yani 200, mac naqsi naxwi tiscatin, wax sagaal oo kale ah marka laga jaro. Marka 191 iyo naxwida wuxuu leeyahay in yaroo pointyaal la socota, 25kaas la socota. Fiima tadax wama mada muqaaribahaas. Nacam. Isaga marka waa litir buu ka cabiray. Litirkii uu inoo sheegayna waxay waafaqsan tahay nafsu kilograamka aynu sheegnay. Muxuu ku waafaqay? Arka waa ka hadli doonaa masalada. Nacam. Waaya masale muhiim jiddan aan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Masaladaas waxa weeye shayga culays ahaan inta kiilogaraam uu noqonayo iyo mug ahaan inta litir uu noqonayo isma leeka, kala weyn yihiin marka laga reebo biyaha. Kunka kilogram ama maalan iisoo gaab 2 kilogram oo bariis ah khasab maaha inay noqoto 2 litir oo bariis ah. 2 kilogram oo bariis ah khasab maaha inay noqoto 2 litir oo bariis ah. Ilaa 2 litir iyo 2 kilogram waa labada litirna waa 2000 oo mililitir, 2 kilogramna waa 2000 oo gram. Nacam. Marka midna waa bedkii, midna waa culayskii, ismana leekaadaan, way kala badan yihiin. Waan arki doonaayo hadda markaynu leenahay tusaale ahaan saacu waa 2040 kilogram, waa xagga maxay culayska weeye. Laakiin hadhow marka sarreenkii ama bariiskii ama litir ahaan marka garaamka la darayo, la odhan maayo 2040 litir garaan ahaan ha noqdo, ma noqon lama odhanayo, waa isma wada kala duwan yihiin. Hal wax uun baa laga reebaya, waa biyaha. Biyaha inta ay ku fadhiisto litirkooda, muggooda iyo culayskooda uu isleegyahay, ma kala duwan tamaama. Weliba markay darajada xaraarada iyo kuleylka ay gaadhaan 4%, darajo xaraara oo 4% markay biyahaas ay joogaan, waxay yidhaahdaan kunkooda litir iyo kunkooda kilogram waa isku mid. Kunkooda kilogram iyo kunkooda litir macnaheedu waa maxay? Haddaan soo qaado weel weyn oo qaada 1000 litir xajmi ahaan qaada, haddaan soo qaado oo biyihii ku jiray intaan meel kale ku shubo aan culayskoodii cabiro, muxuu culayskooda iskeenayaa? 1000 kilogram buu noqonaya waseegi. Laakiin waxa kaloo dhan way ka duwan yihiin. Biyaha unbaa markaa taa laga soo reebaya. Walidaalika biyaha waxaanu leenahay mudku 510 garaam weeyaan culays ahaan. Haddaynu biyo u bedelno, isla biyihii waxay noqonayaan 510 litir. Saacu culayskiisu waa 2040 garaam. Biyo ahaan markaynu u bedelana muxuu noqonayaa? 2040 litir. Intii buu noqonayaa afar labo labo 2 litir iyo 40 mililitir buu noqonayaa. Waaya wasqigu waxa weeyaan 612 kilogram culays ahaan. Biyo haddaynu u bedelana litir ahaan, haddaynu biyo litir ahaan ugu bedelno, xajmiga ka cabirno, ilaa 612 litir buu noqonaya. Waaya qulataynka markaa la mida, qulataynku 191.25 kilogram biyo ah iyo foosto qaadkeedu yahay 191.25 litir isleeyahay. Faham soo ma? Ayib, marka foostooyinkeenan hadda litir ahaan si wacan uma sixi karaa, laakiin waxaan u malaynaya inay intii ka badan yihiin oo ilaa 200 oo litir gaaraya.
200 litir, 200, 200 litir.
Ya 200 baa ku qoran soo maa innaga foostooyinkeena? Nacam. Foostada marka 200 oo litir ah way ka badan tahay maxay biyihii qulataynka ah intii la ka badan tahay.
Walidaalika foosadaasi wixii ku dhacaa muxuu noqonayaa? Inuusan nijaasoobin ilaa uu saddexdii wax bedelo midkood. Nacam, 191 litir wey. Intaa isla fahnay sooma? Halka dambe xooga yara cawashasha inta dambe, laakiin waa caadi soo maa? Waay, waa dib baynu suuca insha Allah mar kale isla fahmi doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaynu isla fahno mudka. Waxaa weeyaan markan waxa culayskiisa cabirno, yani shaygan mudka la yidhaahdo waxa lagu shubayo culayskiisu waa inuu intaa noqdo, waa inuu intaa noqdo, waa inuu intaa kani, waa inuu intaa noqdo, kana waa inuu intaa noqdo. Nacam, masalada labaad oo muhiimkaan raba inaan idinku baraarujiyo waxa weeye mudka. Markaynu mudka nidhaahno waa weel deeqaya shay culayskiisu yahay 510 garaam. So markiiba isma weydiinaysid, ilaan ashyaada culayskeedu waa kala duwan yahay, waa kee baa is weydiinaysaa. Fuqahadu markaa kumaysan cidla kugumaana sii deynin, ilaan iyaga laftirkooda way fahamsanaayeen inaysan. Haddaan kugu idhaahdo mudku waa shay qaadaya 510 garaam oo timir ah, 510 garaam oo timir waxaa laga yaabaa inay qaadi weydo, timirtu waa waaweynta. Marka 510 garaam oo timir ah iyo 510 garaam oo bariis ah, bariiska waxaa laga yaabaa inuu qaado weelkii, laakiin timirta qaadi kari waayo. Marka isma leekaanayso, hadhow isma keenayso, xajm ahaan isma keenayso. Waxay kugu cabiraan marka iyagu laba midkood, way wax fara badan bay sheegaan, laakiin labada ugu badan ay ku cabiraan ama waa heedda baasha la yidhaahdo, ama waa bahalka la yidhaahdo sarreenka weeye. Sarreenka ama heedda. Heedda waxaa carab lagu yidhaahdaa shaciir, sarreenkana maxaa lagu yidhahdaa? Alburu ama alxintatu ama alqamxu. Saddexdaa magac waxaa iskale sarreenka. Ya waa qabandiga. Qabandigu waa fasiilo, isaga sarreenka waa isku fasiilo, xukun kala duwan. Marka alburu walqamxu wa alxinta waa isku mid wey, isku nooc. Kan la yidhaahdo shaciirkuna waa heedda weeye. Marka ama shaciir ama qamxi iyo bur iyo xinta iyo kuwaas baa lagu cabiraya. Maxaan markaa samaynaya hadda? Sekada sadaqada fitrada qofka maxaa ka baxa? Ya saac soo maaha? Saacun. Marka nabigu sal slam wuxuu yidhi saacun min tamrin aw saacun min shaciirin aw saacun min aqam, soo maaha? Nacam, saac baa baxa. Saaci markaa waa 2040 garaam oo u dhigma 2 kiilo, 2 kiilo iyo 40 garaam. Inagu hadda 2 kiilo iyo bar bay badanaa culamadu fatwoodaan, way ka yara badan tahay hadda intaynu sheegnay 2 kiilo iyo barku. Waana jiraa qowl odhanaya 2 kiilo iyo bar, bal qaar ka badan iyo 3 kiilo gaadhsiinayaa ba jira, laakiin kanaa ugu daqiiqsan se inagu xisaabtan hadda ku soconnay 2 kiilo iyo 40 garaam. Nacam, 2 kiilo iyo 40 garaam waa xaggii culayska. Saacii nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxyaabo kale culays duwan buu qaadi jiray. 2 kiilo iyo 40 garaam marka aynu sheegaynaa waa 2 kiilo iyo 40 garaam oo sarreena wey. Warwaynu fahanay soo ma? Waa 2 kiilo iyo 40 garaam oo sarreena. Weliba sarreen oo dhan maaha, waa sarreen fiican oo aan lahayn waxaa la yidhaahdo ya burburinin oo aan xumayn, sarreen fiican oo dhexdhexaad oo wanaagsan wey. Afhan soo ma? Sarreenkaasaad markaa soo ku cabiraysaa, kadibna inta uu ka noqdo in la eg xajmigiisa oo beriisaad bixinaysa. Haddaad rabto inaad beriis bixiso, haddaad rabto inaad beriis bixiso, inta xajmigiisu noqdo in la eg oo beriisa. Tusaale ayaan siinaya sina soo aan isugu fahmo, waayo masalada meel lagu yara khaldamo weeyaan. 2040 garaam baa la odhanaya. Markaa shay kasta waxaa la bixinaya 2040 garaam oo sareena, 2040 garaam oo heeda, 2040 garaam oo beriisa, 2040 garaam ama 2 kiilo iyo bar, saa doontid baa dhigta. Nacam, baa la bixinaya. Wixiina isma laaleekay. Marka waxaan waa kiilo. Waagii nabigana sal slam saac buu inoogu cabiray, saac iyo kiilogina waa kala duwan yihiin. Waayo caagadan aan anigu hadda hayo hadduu noqon lahaa saac nabiga sal slam ama garaamkii uu noqon lahaa, waxaan soo qaadayaa 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam oo sarreenaan soo qaadaya. Sarreen fiican aan raadinaya, kaasaan soo qaadaya, kadibna caagadan aan ku shubaya. Ka soo qaad bilmatal wuu ka badan yahay, wuu buuxiyey caagadii, buu buuxiyey. Faham sooma? Caagadii buu buuxiyey. Caagadii markuu ii buuxiyey ama weelkii dee aan haystay, dabcan caagadda ma buuxinaye, ayaan maxaan samaynaya? Markuu ii buuxiyey waxaan ogaaday caagadda yar muggeedu inuu yahay muggii saaci nabiga sala allahu calayhi wasalam baan ogaaday. Nacam, hadhow markaan sekadii fidrada ahayd bixinayo ama sadaqada fidrada ahayd bixinayo iyo wixii la midka ahaa, odhan maayo 2 kiilo iyo 40kii haddana sii xisaabin maaye. Intaan sarreenkii iska shubo, haddaan rabada inaan sarreenka bixiyo, alxamdulillah, sidii baan ku bixinaya.
2 kiilo 40 garaam oo sarreen saasaan ku bixinaya. Laakiin haddaan rabo inaan wax kala bixiyo, wixii baan iska shubaya, kadibna ajnaastii kale ee la bixin kari lahaa baan darsanaya caagadii. Bariiskii baan daraya, bartuu gaadhsiisanaa sarreenku baan bariiska gaadhsiinaya. Waxaa suuragala markaa wayna u badan tahay bariiska aan meeshan ku shubay haddeer iyo sarreenkaas culayskooda hadhow haddaan bariiskii aan ilaa hadda bariiska galaan ahaan baan u cabiray, mug ahaan baan u cabiray oo culays ahaan isagu iguma cabirna. Haddaan culays ahaan isaga u cabiro, waxaa suuragala inuu ka duwanaado sarreenkii, waa suuragala. Welibana wuu ka yaraanaya, wuu ka yaraanaya. Waayo waxay yidhahdeen bariiska wuu ka yaraanaya mise wuu ka badanaya? Bariiska iyo sarreenka waxay yidhahdeen bariiska culus, bariiska culus marka wuu badanaya. Ya fuqahadu saas yidhahdeen, anuu ma tijaabin. Fuqahadu waxay yidhahdeen alaruzu athqalu min alburi waalburu athqalu min alshaciiri, heedda ugu sii fudud bay yidhahdeen. Marka haddaynu nahno alaruzu athqal, macnaheedu waxa weeyaan wuu ka badanaya, 2dii kiilo iyo 40kii garaam wuu ka badanaya. Ileen caagaddaa muggeed oo sarreen ah hadday noqotay 2 kiilo iyo 40, sarreenkuna uu ka fududaa bariiska, caagaddaa mudgeed oo bariisiina uu ka badanaya, soo maa? Waaya, saasaa markaa loo xisaabiya sekada fitrada iyo waxyaabaha la midkaa marka la bixinayo. Laakiin 2 kiilo iyo 40 garaam baan ku dhegaya ama 2 kiilo iyo 40 garaam baan ku dhegayaayo, wax kasta 2 kiilo 40 garaam baan ku daraya, waa adagta. Nacam, waxaa laga yaabaa in marka qaarkood intii lagaa rabay haddaad ka badiso, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin waxaa laga yaabaa marka qaarkood intii lagaa rabay aad ka yarayso. Lidalika culimada badankooda waxay u fatwoodaan lilixtiyaad, lilixtiyaad. Waxa lagugu yidhahdo 2 kiilo iyo 40 u badi, 2 kiilo baroo kale ka dhig, saysan marnaba u naaqusinba, saysan marnaba u naaqusin. 3 kiilo xataa haddaad sii geyso, calaa qowli bacdi fuqahaa almucaasiriin, dee kaba sii fiican. Waxaad samaysay inaad meel yaqiin la istaagto inaysan waxba kaa naaqusin. Nacam, inaha waa ogaanay. Waayo, waxaan ku gebagabeynayaa darsiga maanta litirkii. Hadda mudka iyo saaca iyo qulataynka iyo wasqiga waxaynu ku ogaanay wasni ahaan waxa galaa intuu leeyahay. Hadda waxaynu rabnaa inaynu ogaano mudka iyo saaca xagga bid ahaan inaynu ka ogaano, waxaan leeyahay cafwan, mug ahaan inaynu ka ogaano. Imise qaab? Saddex qaab baynu kusoo saari karaynaa. Qaab waa kan hadda idiin sheegay isagu, wixii fuqahadu miisaanka ay ku sheegeen oo sarreynkii ama heeddii ahaa in lagu shubo, kadibna weelkii sidaa lagu sameeyo, hadhowna lagu kiileeyo oo lagu miiso wax kastoo raashinkii kale ah lagu miiso. Taas waa dariiqada koowaad. Dariiqada labaadi waxa weeyaan in heeddii aynu soo, waxaan leeyahay cafwan, ninka qofka labadiisa gamcood, qof dhexdhexaad ah oo aanaad gacmo waaweyneyn aadna u gacmo yaryarayn, gamcihiisa in lagu cabiro, gamcihiisa in lagu cabiro, la yidhaahdo geli sarreenka gacanta geli ama bariiska, kadibna uu soo qaadaya. Marka gamcaha iskuna wada xidhi maayo oo aad u soo qaban maayo, aadna u kala furi maayo. Waayo hadduu aad u kala furana wax weyn qaadi maayaan, way daadanayaan. Hadduu aad isugu soo qabtana wax weyn qaadi maayaan. Maxaa la rabaa marka? Meel dhexaad si wax weyn u qaadi karayo, waana xoogay fidsanaan oo lagu yihiin, saasuu u qaadaya marka qofka marka mutawasidka gacantiisa. Kadibna waxaynu leenahay weel baynu soo dhigaynaa, afar jeer buu gacanta inoo daraya. Kow inoogu shubo, labo inoogu shubo. Markii afraad markuu inoogu shubo, waxaynu eegaynaa in meeshu soo gaaro, bartaasaynu ka jarnaa marka weelka. Waxaynu leenahay saacu ka ilan sooma ahayn saacu afar xafan, mudkuna wuxuu ahaa xafnatu rajul toos, saacuna muxuu ahaa? Afar buu ahaa, maxaa la yidhahdaa, afarkiis buu ahaa, kaan xafnadiisaas oo afar ah. Laakiin xoogay yani fi ishkaal yani diqadiisa dadku marka la fiiriyo inay kala gamca waaweyn yihiin, inaan isku mid ahayn dadkii hore iyo dadkan hadda jooga inaan isku wada mid ahayn. Marka dariiqadan sidan oo kale in lagu ogaado saaca badkiisa fiiha ishkaal. Nacam, waxaa kaloo jirta in lagu ogaado saaca badkiisa in la helo mudkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rag badan baa la isku dayey, mudkii nabiga lama heli karayo, laakiin mudkii nabiga sala allahu calayhi wasalam looga qiyaas qaaday oo lagu cabiray iyo saacii nabiga sal alay slam in la helo. Aad bay marka hadda u badan yihiin, waadna aragteen baan filayaa, rag haysta Weelal ay yidhaahdeen mudkii nabiga iyo saacii nabiga baa lagu qiyaas qaatay oo sanad baanu ku haysanaayo, can fulaanin can fulaan can fulaan ilaa Nabi Maxamed baanu sala Allahu calayhi wasalam mudkan iyo saaca aanu ku warinaayo, ninba sheekhiisa buu kusii dul samaysanayay. Laba cilaa markaa ay leedahay dariiqadaas, rag fara badan oo sameeyana waa arkay. Ayib, laba cila. Cillada koowaad ay leedahay waxa weeye, horta sanadkan dheer oo la wado waa sanad daciif, waa sanad majaahil ka buuxdo. Waxaa ka mid a majaahisha ku jira nin Axmed bin Xambal la yidhaahdo oo aan imaamkii la yaqaanay ahayn, cid allaale cid u yahana la garanay. Markaa sanad wada majaahiila weeye. Sanadkii hadduu wada majaahil noqday, dee armu mudkani mid waa dhexe wadaadintuu iska samaystay, isagu iskaga ijtihaaday uu ahaa, lama odhan karayo markaa 100% kii Nebiga sal slam. Waa midda labaadee, samaynta biroolayaashu, qolyahan birta tuma, samayntay samaynayaan weelkan oo ay ku samaynayaan mid kale ku eegayaan, way kala duduwaani karaysaa. Dadku gacantooda isku wada mid maa. Waxaa laga yaabaa inuu yimaado yidhahdo kanoo kale ii samee. Inaga hadda warshadaa jira, waxaa lagu socdaa qiyaas mucayana, waa la jaangoynaya. Markii weelkii leegoon inna uga weyneyn dhinacna uga weyneyn baa la samaynaya. Laakiin waaga hore saan ma ahayn, weelki waa la tumaya, waa soo qaadaya. Marka qofkii si kastoo isugu dayo, waxaa laga yaabaa inuu kii oo kale keenana waa suuragal, inuu kii mid wax ka yara duwan ama wax ka yara dhiman ama wax ku yara siyaasan. Hadhowna kii kale ama waxbaa laga dhimaya, waxbaa lagu daraya, kii kale waxbaa laga dhimaya, lagu daraya. Marka ma 100% isma keenayso. Labada ashkaala ku jira awgeeda lama ictimaadi karayo 100%. Dabcan waa iska takhmiino, yani waa macquul haddaad intaad qaadato iyada xoogay yar marka kad iskaga sii darto, waa la iskaga bixin karaya. Laakiinse dariiqada waxaa ka daqiiqsan dariiqadaynu halka sheegnay ah in marka hore baasha wasan loo bedelo. Waaya, haddaba haddaynu dariiqadeennii hore ku soconno oo saacii iyo mudkii wasanka loo bedelay aynu ka soo bedelno oo aynu usoo bedelno haddana litiradii, rag badan oo baaxisiina oo sameeyey dariiqadaas ah in marka hore wixii wasanka ay fuqahadu ku cabireen dib looga soo gediyo, loo soo gediyo keydkii, oo shaciirkii iyo burkii iyo soo qaaday oo cabiray, waxay gaadheen sida soo socota. Waxay yidhaahdeen mudku litir ahaan wuxuu noqonayaa 607.5 mililitir buu noqonaya. Shay litir ah markaad hesho, mudku wuxuu kuu noqonayaa, mudku wuxuu noqonayaa 600 iyo dhibic shan, waxaa leeyahay 605.7 mililitir buu noqonayaa. Mililitir weeye, mililitir. Nacam, mudku intaasuu noqonaya. Saacuna intaasa waxaa lagu dhufanayaa, intaasa afar lagu dhufanaya, marka waxay noqonaysaa 2.43 litir ayuu isaguna noqonaya. Saaca 2.43 litir ayuu noqonaya. Marka haddaad hesho shay litiradiisu go-an yihiin, markaad ku shubto oo uu gaadho 2.43 litir uu gaadho, khalaas, waad joojin karaysaa. Waxaad doontid ku shub, bariis ku shub, timir ku shub, waxaa la yidhahdo caano ku shub, intii la sheegay wataa waa 2.43 litir. Marka qiyaaska markaynu ku soconno, rag fara badan oo baaxisiin oo sameeyey baanu ku kalsoonaan karnaa. Wasqigu waxay yidhahdeen wuxuu noqonayaa 445.8 litir. Wasqigu 145.8 litir buu noqonayaa. Qulataynka waxay ku sheegeen 228 litir, 228 litir. Ayib, 228 litir macnaheedu waa maxay? Haddii la helo waxa dee 228 litir lagu cabiro weyn, markuu soo gaaro 228 litir, wax kastoo lagu shubaaba, timirtii iyo cinabkii iyo wixiiba, sabiibtii baa leeyahay, goys buu noqonaya. Nacam, waaya, maanta halkaasuu inoogu joogayaa. Waxaynu su-aalo waxaad qabtaan baynu furaynaa, kadibna berri ba insha Allahu tacala waxaynu ku daraynaa atwaashi alatwaal iyo manduumada inaynu akhrino insha Allahu tacala baynu ku daraynaa. Waxaa muhiim uun hadda inaad ogaateen, hadda kutubta fuqahada intaad ku foogtaan wax kasta waa soo cabiri karaysaa.